الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: baabu taxriimi almutca. Wuxuu baab yahay mutcadii xaaraamnimadkeedii. Mutcadu waa nikaax muddo leh, nikaax muddo leh fi lcaqdi in lagu sheegahayo heshiiska ku jira wey. Waa nikaaxun mu'aqat biwaqtin mucayanin baa mutcada loo jeeda. أخبرنا عمرو علي الفلاس قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان عن عبيد الله بن عمر العمري قال حدثني الزهري محمد عن الحسن ابن محمد ابن علي بن أبي طالب وعبد الله ابن محمد. Xasan iyo Cabdullaahiba waa ilmo Muxamed. Muxamed kaana waa Alxanafiya, ninki la odhan jiray Ibn Alxanafiya, wiiluu Cali dhalay wey. Can abihima, aabbahood Moxamed bn Cali abi Aalib ibn Alxanafiya, ana Caliyan ibna Aba Aalibin, Caligiina Abi Aaliba radi allahu tacala, balaqa waxaa soo gaadhay ana rajula min asaxaaba oo Ibn Cabaas ah laa yaraa inuusan qabin bilmutcati, mutcada, ba'san, wax dhib uusan u arkaynin. Ibnu Cabaas baa sidaa qabay, saxaabo badan baana ku naqdiyey, Ibnu Cumar ka mid yahay oo Cali ka mid yahay. Waagi dambuu ka noqday ee kama noqoninba waa la sheegaa, inuusan ka noqonin base loo badan yahay, asaaniiduna u badan tahay. Fa qaala Cali wuxuu yihi: innaka adugu taa'ihun, mid wareersan baa tahay, waad wareersan tahay buu ku yidhi. Maxaa yeelay innahu nahaa rasuulu llahi sala allahu alay sl, rsulka ilaahi baa reebay canha, can ilmutcati buu ummadda ka reebay, wa can luxuumi alxumuri, iyo dameeraha hilbahooda, alahliyati, gurijoogee la dhaqdo, yowma Khaybara, maalinka Khaybar buu nabigu arrintaa reebay. Aduguna waxaad ka daba taagan tahay bannayntii hore oo mansuukho ah, sidaasuu yidhi. Akhbaranaa Moxamed bnu Salamata Almuraadi walxaaris bnu Miskiin qira'atan calayhi wa ana asmacu, wallafdu lilxaaris. Qaala wuxuu yihi Xaaris: أخبرنا ابن القاسم عبد الرحمن بن القاسم العتقي عن مالك بن أنس عن ابن شهاب الزهري عن عبد الله والحسن ابن محمد بن علي عن أبيهما، آبهد محمد بن الحنفية، عن علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه oo awowgood ahade, Maxamedna aabihii ah, أna rasuula allahi sal ly slam naha, ummadda wuxuu ka reebay, can mutcati الnisaa'i, dumarka mutcadooda, yacni guurka madashay muddada leh, yowma Khaybara, maalinkii Khaybar, wa can luxuumi xumur insiyati, dameeraha gurijoogga ama aadamaha la dhaqma ee la weheshadan ayaguna waa la xarimay. Dameerihii marka aan gurijoogga ahayna dameer farowgii baa laga saaraya, isagu waa bannaan yahay dameer farowgi. Yowma Khaybar nabigu inuu xarimayna waa arrin sugan, laakiin waxaan laisku hayaa amuu nabigu haddana dib u baneeyo oo uu marka xarimay yowma fatxi Maka. Xaafid ibn Xajar iyo jamaca min alxufaad alkibaar waxay rajaxaan in naskhi dambe jiray oo yowma Khaybar haddana la baneeyey, laakiin fatxi Maka ay u dambeysay xilli la xarimay. Wahada huwa sawaab. Nusuus cad baana ku timid iyo xadiid fara badan baa ku timid in dib loo baneeyey kadibna yowmi fatxi Maka la xarimay. Taxriimka yowma fatxi Makana cala ta'biid buha ilaa qiyaami asaaca, ilaa an taquuma asaaca ayuu nabigu markaa xarimay, taxriimkaasaa u dambeeyey. Marka Ibn Cabaas iyo ardadiisii oo bacdu almakiyiin ah wa bacdu alyamaniyiin ayaa sidaa ku tegey, waana ra'yi khata'a wey, waana khilaafaan muctabar ahayn lidacfi madrakihi walima akhadihi. Marka mutcada xaaraamtahay haddee lasku ijmaaca dambe uu ku yimid, ijmaaca dambe mutaakhira yimid, ila alimaamiya warafiic. Ardadii xataa Ibn Cabaas iyo raggii culummada waagi dambe ku raacay way iska inqiraadeen, madhabkoodina waa baaba'ay, wuxuu baaqi ku noqday fi raafidati washiica. Khilaafkaasna khilaaf muctabara ma cinda alculamaa, maxaa yeele laba dhinacba wuxuu ka yahay daciif. Midda kale waa midda koobaad waa daliilka iyo madraga ama mudraga uu ku taagan yahay oo aada u tabardaran. Midda labaadna ijmaac dambaa ka dambeeyey, ijmaaca asagu far baa ku godanoo khilaaf horeeye mutaxaqaq ama mutaqarir ah oo sugnaaday ijmaac gadaashiima guntami karaa, oo masale aada loogu dagaalamo. Waxaan mutcada soo gelaynin inaad haweeney guursato adoo niyada ku haya inaad markaad Nairobi ka tagtaa iska fasaxdo, ama intaad ardayga tahay 4ta sane eed meesha jaamacadda wax ka dhiganayso aad qabtid baa kuu qorshaysan, markaad ka tegayso waddanka aad ardayga ka tahayna aad iska fasaxdid. Taasi inay bannaan tahay baa loo badan yahay. Wax ummadda culummada muslimiintoo diidanna ma jiro aan ka alimaam Alawsaaci, intooda kale inay bannaan tahay bay qabaan. Waxaa lagu tiiriyey weliba Awsaaci ra'yigiisa min nudrati almukhaalifi ayaa lagu tiriyaa. Dhaqan wanaagsan ma aha oo gobonnimo ma aha oo khayaanaa ku jirta, wadaado badan baa yidhaahdaa, laakiin waxaa laga hadlayaa sixada nikaaxa iyo bannaanadiisii inuu asaxayo uu bannaan yahay. Ayadu muran badan kuma jiro, Awsaacun baa khilaafay. Waxayna wadaaduhu leeyihiin waxaaba laga yaabaa islaanta aada lahayd aduun dhowrka bilood aad qabtid ama dhowrka saneed ardayga tahay kula joogto.
Kadibna aad iska fasaxdid in Alla kuu macaaneeyaba oo tira kuwii aad horeed qabtayba ka jeclaato oo sidii ku daysato. Mar haddaysan muddadu iyo wakhtigu sheegnayn, caqdiga gudihiisana aan lagu sheegaynin, hortiina aan lagu soo heshino, madal lasoo sheegay aysan ahayn, yacni midkaa mudca lama yidhaahdo. Ayib, ee midka mudcada noqonaya waa muddada iyo madasha madkuurada fi lcaqdi ama muqaarinada ee saabiq ee muxuu ahaye la socota ama saabiqada ah ee laisku soo ogaa, lagu soo heshiiyey, taasaa mutco ah, mana banaana cala araajix min aqwaali ahli cilmi. Wala Ibnu Wasiir waagi dambe wuxuu la gaadhay Ibnu Cabaas, wuxuu ku yihi: bal isku day, Cali baa kaala hadlay oo ummad badan baa kaala hadashay, aminkanna adigoo waayeel ah oo indhala ayaad yaa daba taagan tahay buu ihi. Weliba uu khudbeeyey Ibnu Cabaas oo maalin fadhiyay masaajidkii Maka ayuu ka dul hadlo, wuxuu yihi: dad niman Ilaahay indhaha tiray siduu qalbiga u tiray ayaa aminkan banayn hayaba mutcada. Marka indhaha tiray wuxuu yihi Ibnu Cabaas baa indhoola ahaa, saad indhaladahay ba Ilahay qalbiga kaa madoobeeyey buu ihi. Marka bal isku dayo mar dambe inaad samayso. Markaasuu innaka jilfun, xilligii Nabi Maxamed baa mutcada la samayn jiray, war waa la samayn jiray, waa la nasakhay, bal isku day bur haddaana dhagax kugu dilin adaa arki doona. Meel xun bay ka gaadhay Ibnu Zubayr iyo Ibnu Cabaas, niman qaraabana waa ahaayeen. Marka qadiyaddu saasay ahayd. Akhbarna Camn Cali Alfallaas Maxamed Muthana Musa Albasri ومحamed Bashar Bundar sheikh ljamacati qaaluu, waxay dhaheen jamacada: akhbarna Cabdulwahaab ibn Cabdilmajid Athaqafi qaala samictu Yaxya bna Saciid Alansari yaqulu akhbaranii Malik bnu Anas, wa min riwaayat alkibaari can alasaakir. Maxaa yeele Yaxya bnu Saciid Alansaari waa taabici, taabici weeye, weliba awsaatu taabiciin baa lagu tiriya, wamaca dalika Malik oo min atbaaci taabiciin buu wax ka qaadanaya. Ana bna Shihaab Azuhri akhbarah ana Cabdullaahi walxasan ibnay Muxamedi ibn Caliy bn Abi Taalibin akhbaraa, waxay u sheegeen Ibni Shihaab ana abaahuma, aabahooda Maxamed bn Cali ibn Alxanafiya ah, akhbarahumaa inuu u tabiyey ana Cali Abaa Aalibin awowgood hade radi allahu tacaala canhu qaala inuu yidhi: nahaa rasuulu llahi sala allahu alay waslm, Nabi Maxamed baa reebay yowma Khaybara, maalinka Khaybar, can mutcati nnisaa'i, dumarka mutcadooda, nikaaxa guurka wakhtigale wey muddada leh. Qaala Bnu Muhana wuxuu yihi: yowma Xunaynin, yowma Xunaynin, maalinka Xunayn buu naga reebay. Wa qaala wuxuuna yidhi Muhana: hakada xadaanaa Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi min kitaabihi. Inay khaldan tahay buu ardaygu kuu tilmaamaya. Ibn Muhana wuxuu leeyahay yowma Xunayn sidaasuu u yidhi Cabdilmajiid, Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi sidaasuu u yidhi buuhi. Sida sawaabkana waa yowmu Khaybar. Yowma Xunayn in la yidhahdo waa khata uu ku gafay sheekha Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi cinda alxufaad, siday Xaafid ibn Xajar iyo Daara Qudni iyo xufaaddu caddeeyeen. Waa waham, xufaadii o dhan buu khilaafay can Yaxya bn Saciid Alansaari ka qaadanaysa iyo keyrkiiba. Xadiidkuna waa in la yowmu Khaybar la yidhaahdo wey, yowmu Khaybar. Ayb, أخبرنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث بن سعد عن الربيع بن صبرة بن معبد الجهني عن أبيه أبيه صبرة بن معبد الجهني أنه قال saxaabiga wuxuu uhi: أذن رسول الله، rasuulka Ilaahay baa fasaxay, bilmutcati, mutcadii buu noo fasaxay. Ayib, fainطalaqtu waan tegay ana, fasaxaa dambe waa yowmu fatxi Maka wey, fatxigaa dambe yowmu fatxi Maka wey. Fainطalaqtu waan tegay ana anigii wa rajulu nin oo ilma adeer ahaayeen, nin ilma adeer ahaayeen, ilaa imra'atin, haweeney baanu aadnay, min Bani Caamir, reer Bani Caamir ah, qoyska Qureysheed. Facaradna waxaan u bandhignay calayha gabadhi anfusanaa, naftayadii baan u bandhignay, oo waxaan idhi inaad waxaan rabnaa aan kugu mutcaysano, isguursano intii muddo ah. Faqaala waxay tidhi: maa tuctiinii, maxaad isiin ood meheraan ii siinaysaa? Faqul ama mutco ahaan. Faqultu waxaan ridaa'i, go'ayga, go' laabanoo markaa dhammaado u watay. Wa qaala wuxuu ihi saaxibii, saaxiibkii, nin ilma adeer yihiin oo la socdu ahaa, laakiin isagu ka quruxsan yahay. Riwaayada Muslim baa fafahaysad garanaysaan fi saxiix. Marka ninku waan ka quruxsanaa asugu, laakiin go' cusub oo markaa la tolay oo la laabanoo quruxsan buu watay, anigoo mid dhammaad oo hunan watay buu, laakiin asaguna waan ka quruxsanaa buu. Wa kaana ridaa'i, go'aygu wuxuu ahaa, ridaau saaxiibi, cafwan, saaxiibkay gu'iisu wuxuu ajwada mid ka wanaagsan min ridaa'i go'aygi. Wa kuntu waxaana ashaba minhu, mid ka da'yar. Ashaba minhu hadda waa riwaayadan waa afgobaadtii. Riwaayada Muslim waxay ahayd ninkaas wuxuu u ekaaba adeerkay foolxumi ku dhowaa buuri, kaana qariiban min muxuu ahaa addamaama, foolxumi ku dhowaa, aniguna nin dhalinyaro quruxsan yuu ahaa. Wa kuntu ashaba minhu, mid ka da'yar baan ahaa. Fa idaa nadarad, markay gabadhu fiiriso, ilaa ridaa'i saaxibi, saaxiibka in adeerkii gu'iisa markay acjabaha, go'ay u bogaysaa, waa cajab gelinhaya oo markaa go' quruxsanoo cusub buu ahaa. Wa idaa nadarad ilaya, markay aniga isoo fiirsa xagga da ahaan iyo muuqaal, acjabtuha, waa qancinhaya. Uma qaalad waxay tidhi: anta wa ridaa'uka takfiini, adiga go'daa igu filan, odaygan gu'iisa cusub meeshuu doon hala aado. Famakastu macaha alaaan, 3 habeen baan ku nagaabudhon la joogay. Uma ina rasuul lah sal lay wasalam wuxuu yihi marka dambe, taxriimka u dambeeyaa kan ahaa, Xadiidkan xadiidka u qiimo badan ee masalada faahfaahiyey waa saxaabigan Sabr ibn Macbad Aljuhani axaadiistiisa. Uma ina rasul lah sal slam qaala wuxuu uhi: man kaana ruuxuu yahay cindahu min hadihi الnisaa, agtiisa ninku iyo dumarka wuxuun ka haya, allaati kuwaasoo yatamatacu uu markaasi ku tamatucay, bimacnaa uu guursanaya guur madan leh, falyukhali sabiilaha, sii daayo, fa fasaxo. Riwaayada Muslim baa ka dheerayd: yaa ayuha annaas, inii qad adantu lakum fi listimtaaci min annisa, wa ina Allaha qad xarama dalika ila ywmi alqiyaama, faman kana cindahu minhuna shayء falyukhali sabiilaha, wla ta'khuduu mima aataytumuhuna shay'a. Riwaayada Muslim baa ka faahfaahsan. Yaa ayuha annaas, inii qad adantu lakum fi listimtaaci min annisa, dadoo waxaa idiin fasaxay guurka mutcada la yidhaahdo, laakiin maxaa ka dambeeyey? Wa ina Allaha qad xarama dalika ila ywmi alqiyaama, ilahayna waa xarimay ila qiyaami asaaca. Faman kaana cindahu minhuna shay, haweeney uu mutca ku guursaday ninkii haya, falyukhali sabiila, ha fasaxa, sii daayo. Walaa ta'khuduu mima aataytumuhuna shaya, waxaad siiseenna waxba kama qaadan kartaan, macawisihii iyo wixi aad gabdhaha ku guursateen ad ugu galmooteen wax lagama qaadan karo. Xadiidka qiimihiisa saa darteed Nasaa-i wuxuu ihi kubraha: wa hada xadiidun saxiix, carabku ku dhajiyey kubraha, saasuu leeyahay. Ayib, xadiidka hadda Macbad Sabrata bn Macbad Aljuhani, Sabrata bn Macbad Aljuhani. Marka xadiidkaasaa u dambeeya. Riwaayaad sheegaa jira yowmi xajat alwadaac baa la xaaraam yeelay marka u dambeysay, waa khata, waa khata. Yowma Xunayn baa la xarimay marka u dambeysay, khata wey. Riwaayada u sawaabsan waxaa weeye yowma fatxi Maka, wax ka dambeeyo dambena ma jiro. Haddii khilaaf hore uu jirana, khilaafadii xilligii Cumar oo asagu khaliifka ah go'aan buu gaadhay, axaadiista intuu daliishaday buu ka hadlay, saxaabaduna wax ku khilaafay intuu noolaa ma jirin, intuu noolaa ma jirin. Waa dambaa Ibnu Cabaas markuu Cumar dhintay, Cumar xilligii sidiisuba khilaaf maba socon karinba, nin xishooda iyo nin Cumar ka haybaystay iyo nin bakooradda ka cabsadaba Cumar lama khilaafi karin. Ayib, marka xilligiisa wax khilaafa ma jirin. Markuu Cumar dhintay kadib baa Ibnu Cabaas khilaafka laga soo guuriya. Baabu iclaani nikaaxi bisawti wa darbi addufi. Wuxuu baab yahay iclaanu nikaax, nikaaxa in la muujiyo on la qarinin, bisawti dhaqan lagu muujiya, sugaan iyo xogow buraanbura wey sawdka hadda laga hadlaayo, ma aha sawd kale. Shaarixu nuqul buu soo gurguuriyaa, niman ku dagaalamay, axaadiis ku cad baa jirta wax sawdka waxa looga jeedo. Marka looma baahno in wadaad hebel baa yidhi, hebel baa leeyahay. Sawdka laga hadlayo waa alghinaa, buraanburka iyo xoogoga sugaanta ay dumarku tiriyaan ama xilliga arooska loo jeeda. Iyo wadarbi dufi, durbaanka in la garaaco lagu muujiyo, dhawaq baa lagu muujin iyo durbaan garaac. Akhbaranaa Mujaahid ibnu Muusa Alkhawaarizmi. Nikaaxa in la muujiyo inay waajib tahay muran ma laha cinda ahli ilcilmi, waa masala waajiba, la-aantiisa uusan asaxaynin. Waxaa laisku hayaa bima yaxsulu aliclaan. Iclaanu nikax muxuu ku xasilahaya? Jumhuurtu waxay wuxuu ku xasilahayaa in gabadha weligeedina laga guursado, markhaatiyaala loo sameeyo, iclaanka intaasaa ku filan. Maalikiyo waxay leeyihiin markhaatiyaashu shardiba ma aha, markhaatigu marka gabadha in markhaati la sameeyo shardi ma aha, laakiin cinda adukhuul, marka gabadha loo galmeeyo la guri geyn baa shardiga markhaatiyaashu inay ogaadaan. Laakiin cinda wuquuci alcaqdi, markuu meerku dhacaya, shardi ma aha. Waxaa ku filan gabadhii oo raalli ah iyo wadaadkii guursana oo raalli ah iyo idnulweli baa ku filan. Amaa ishhaadku shardun weeye cinda adukhuul, ee ma aha shardun cinda alcaqdi. Ayib, sidaasay marka iyagu ay qabaan. Laakiin waxaa haddii la iclaaniyo oo markaa ummaddii la ogeysiiyena looma baahnay leeyihiin. Wixii loo baahnaa wuxuu ah ishaadki, wixii loo baahnaa iclaanku. Iclaankan wuxuu ku hirgeli karaa biduuni ishaadi. Haddii iclaankii la waayo oo buraanburka iyo durbaan garaaci iyo arooskii iyo shaqo dhisi la waayo, waa in ishaad markaa uu yimaado. Marka iclaanu nikaax inuu shardi yahay, nikaxna la-aanti asaxaynin, muran ma laha min xaysu aljumla, ee waxaa la isku hayaa bima yaxsulu aliclaan bisawti wa darbi dufi laa bilishaad. Labadaa hadal baa la isku haya. Akhbarana Mujaahid bnu Muusa Alkhawaarzimiyi qaala xadathana Hushaym bn Bashiir Assulami can Abi Baljin wasmuhu Yaxya bnu Sulaym, Yaxya bnu Sulaym Alfazari, saduuqun rubama akhطأ, sidaasuu xaafidku yidhahdaa. Cafwan, can Muxamed bni Xaatib bni Xaarit Aljumaxi min sigaari asaxaaba qaala saxaabiga wuxuu uhi: qaala rasul lah sal slam: faslu maa bayna alxalaali, xalaasha inta u dhaxaysa iyo kala baxa xalaasha iyo walxaraami xaraamta waxaa weeye addufu, durbaanka, iyo wasawtu, dhawaqa iyo mashxaradka iyo muxuu ahay sugaanta iyo buraanburka fi nikaax. Hushaym bin Bashiir waxaa lagu eedeeyaa tadliis baa lagu eedeeya, laakiin saraxa bisamaaci cinda Axmedin fi musnadi watirmidiyi fi jaamicihi. Ayib, marka cilo male xadiidku, xadiis sugan weeye, xasan cala aqali taqdiir. Akhbaranaa.
Akhbarana Moxamed Cabdilcali Asancaani qaala xadaثana Khaalid bn Xaarith Alhujaymi can Shucbat bn Alxajaaj can Abi Baljin wasmuhu Yaxya bn Sulaym qaala samictu Muxamed bna Xaatib bn Xaarith Aljumaxiy cafwan qaala wuxu uhi qala rasul sal sl ina fasla maa bayna alxalaali walxaraami asawtu. Ninka la yidhaaho Shucbe ayaa iyo hadda Hushaym baynu soo maray. Ariiqan hadda waa ariiqu Shucba, kii horena ariiqu Hushaym buu ahaa. Hushaym bn Bashiir Alwasiti can Abi Baljin iyo Shucbata can Abi Baljin. Waxaa iyaga mutaabiciyay Abu Cawaana cinda Axmedin fii musnadi, mujaladka afraad, 259. Xadiidkuna waa xasan, siduu alimaam Tirmidi fii jaamici ku yidhi. Saaxibu Anis Saarina wuu takhriijiyey asaguna 2511, 2511. Waa xadiid sugan weeye. Qisuuna lahaa, wuxuu u leeyahay saxaabigu xadiidka u wariyey qisuu lahaa. Abubalji baa u yimid oo ku yidhi, wuxuu yihi: waxaan imid markaasna waxaan ihi qultu liMaxamed bni Xaatib inii tasawajtu imra'atayni lam yakun macahumaa ghinaa'un walaa darbun bidufin. Waxaan guursaday laba dumar aan guur soo maray, labadaa dumarna looma mashxayn, looma ciyaaran, looma buraanburin. Ayib, maxay kula tahay? Xoogow sugaan qajac lagama siinin buu, durbaana lama garaacin, bal ka war. Saxaabigu weydiinhayaa. Qaala Maxamed bn Xaatib wuxuu ihi: bi'sa maa sanacta, waxaad samaysay baa xun. Qaala rasul lah sal ly slam: ina fasla maa bayna alxalaali walxaraami assawtu. Qisadaasuu xadiidku leeyahay, saasuu asalkiisu ku yimaada, laakiin Nasaa'i asagoo gaaban buu tabiya. Maxamed bn Xaatib wadaadda waxay leeyihin ru'yuu leeyahay, riwaaya ma laha, ru'yuu leeyahay, riwaaya ma laha yidhahdaan. Daara Qudni wuxuu ilzaamiyey xadiidkaani Muslim inuu soo saaro. Xadidka hadda aynu hayno wuxuu leeyahay waa saxiixun calaa shardi Muslim, muxuu soo saari waay? Muxuu oga tegey? Waa cilaa ma laha. Waxaa dhici karta inuu oga tegay Muslim. Maxamed Xaatib ibn Xaarith Aljumaxi waa min sigaari saxaaba. Waxaa laisku hayaa nabiga ma la kulmay oo wax ma ka wariyey mise aragti unbuu ku leeyahay? Aragti unbuu inuu nabiga arkay muran ma laha, inuu ka maqlayna way xoog badan tahay. Maxaa yeelay Maxamed ibn Xaatib wuxuu ahaa saxaabada dhalatay markay saxaabadu sii hijreen ila alxabasha, hijrada u horreysay Xabasho la aaday, doontii la qaatay dhexdeeda ku dhashay, hooyadii ku umushay. Markuu la soo noqdayna isagoo nin weyn oo markaasi hooyadii ay gurisay wado ayuu yimid Madiine yimid. Saxaabada u horreysay buu ahaa uu la yimid. Kadibna maalin buu intuu hooyadii raashin ay karinaysay uu gacanta la galay yuu ku gubtay. Markaasaa nabiga loo geeyo oo nabiga ku tufay, markaasa Ilahay caafiyey. Warran baa le Maxamedo, maalinka wuxuu nabigu kugu tufay ma xusuusataa? Maya, ma garanayo. Nabiga afka dhaqaajinaya oo igu tufaayey baan garanhayaabu, laakiin wax ma garanayo. Hooyadii baan weydiiyey marka ducadii "Allahuma raba annaasi adhib alba's washfi anta shaafi", ducadaas oo nabigu kugu akhriyay hooyadii ku tiri, waagi dambe u sheegtay. Marka saxaabigu waa dhici kartaa. Marka Cabdullahi ibnu Zubayr bay isku daa'ad ahaayeen, isagaa ka weynaa baa laisku haya. Samaaciisu waa samaac mumkina, aad aad iyo aad u mumkin ah, laakiin ru'yadu muranba ma laha. Inuu intaa oga tegay Muslim baa dhici karta. Midda kale qasab ma aha Muslim, Bukhaari in xadiis walba oo saxiixa wariyaan. Baabun kayfa yudcaa lirajul ida tazawaja, ruuxu hadduu guursado seebaa loogu ducayn. Xadaثna Camr bn Cali Alfallaas wMuxamed bn Cabdilcali Asancaani qaala xadaثna Khalid bn Xaarith Alhujaymi can Ashcath bn Cabdilmalik Alxumraani can Alxasan Albasri qaala wuxuu ihi Xasan: tazawaja Caqiil ibn Abi Taalib baa guursaday imra'atan haweeney oo min Bani Jusham, reer Bani Jusham ah. Riwaayo kale xadidku le waxay caddaysay, Ibnu Maaja bayna kusoo marray, meelo kaleba ku yimid. Caqiil ibn Abi Taalib baa intuu soo safray oo ka yimid Maka iyo Madiine ka yimid buu Basre yimid. Basre muddo yar uu joogay ayuu markaasi gabadh ku guursaday. Xasan Albasrina Basri buu ahaa. Ayib, marka samaaca Xasan Al-Basri min Caqiil Abi Taalib waa mumkinu jiddan, mumkinun jiddan, laakiin meeluu ku sugnaaday lama hayo wadaaduu leeyihi, nafyigiisana lama hayo cad, nin waa axsabu yidhahdaba mooye. Tazawaja Caqiil Abi Taalib baa guursaday imra'atan haweeney oo min Bani Jushamin, reer Bani Jusham ah. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi markii waan u gallay buu riwaayo kale xadidka cadaysa, waan u gallo, waan booqanno ninka aroosan u tagnay Caqiil, waxaana ku nidhi marka birifaa'i waalbaniin. Birifaa min alrafwi baa laga keenaa, waa aliltixaam, aliltixaam Allah isku kiin macaaneeye arifaagu, bogiina burcada Allah isku mariyo iyo waxaa weeye alislaax walilti'aam waliltixaam baa looga jeedaa. Soomaalida way taqaanaa hawshaas, waa tahni'adii. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi birifaa'i, muxuu ahaaye, waarid ama isfahan iyo walbaniin, wiilal baa idinku ducaynaa layidhi. Qaala wuxuu ihi marka Caqiil baa hawshaa qoonsaday, quuluu waxaad tidhahdaan kamaa qada rasuulullah, rasuulka Ilaahay siduu yidhi dhaha, joojiya waxa ducadii jaahiliga ila daba taagnaanine, siduu nabigu ku ducan jiray ku duceeye. Baaraka allaahu fiikum wa baaraka lakum, sidaa dhaha buur. Riwaayada Ibni Maaja ku sugan laa taquluu hakada, sidaa ha odhanina. Maxaan dhahnaa? Walaakin quluu kamaa qada rasuulu lahi sal sl, allahuma baarik lahum wa baarik calayhim, Ilaahu isu barakee oo guurkooda u barakee, sidaa dhaha. Riwaayada Axmed baa kasii fiican, inaa kadalika kunaa nu'mar, sidaasaa nala fari jiray.
Inaan dhahno baaraka allahu lakum wa baaraka calaykum, sidaasaana la fari jiray. Riwaayadii marka Axmed iyo Daarimi haddana ka sii cad: laa taquluu dalik, ina rasul lah sal ly slam nahaana can dalika wa amarana an naquula baaraka allahu laka wa baaraka calayk. Yacni amar cad oo ducada laysfaray iyo nahyi cad oo layska reebay birifaa'i waalbaniin, labadaaba riwaayada Daarimi iyo Axmed bay ku timid. Tii Ibnu Maajahna waxaa ku yimid saaha odhanay suu nabigu fari jiray. Marka waa nas sariixa weeye, lama ogola hawshaas. Waxaa loo diiday bay culummadu baadheen, limaada loo diiday birifaa'i waalbaniin? Niman waxay dhahdeen waxaa loo diiday quursi iyo dar iyo waxaa ku jira, muxuu ahaaye, xaqirid gabdhihii la xaqiray, muxuu ahaaye, isfahan iyo wiilal baa idinku ducaynay. Waa in la yidhahdo ubad baa laydinku ducayy, maxaa wiilasha lagu maagay? Marka siday uun jaahiliyada hore wiilasha u qiimayn jireen, gabdhahana u baadili jireen, cadaasuu nabigu diidan yahay. Wadaadda waa yidhaahdeen. Wadaadda waxay leeyiin me waxaa loo diiday waa duca jaahili ah, duca jaahili oo aan haddana ku suubanayn mowqifka iyo maqaamka weeye. Labada arrinba adigu waa la sheegaa. Waxay dhaheen maya, waxaa weeye kuma caddo ducanimaan ku caddayn birifaa'i waalbaniin. Haddee duca maahay dheheen, meesha duca laga rabaa, duca cad baa loo baahanya, waa iska taaniya hambalyayn, ducana laga rabay. Say doon ha noqotay, adugu nabigu hawshaas waa diiday, waa diiday. Saaxibu Anisi Saari xadiidka waa takhriijiya 597, 597 isaguna kaga hadlaa, waana xadiid saxiixa. Shawaahid fara badan buuna leeyahay oo ducadaa ku saabsan. Shawaahid fara badan buu leeyahay aan ku soo marray Abu Daawuud, xadiidka Abu Hurayra, ina nabi sal slam kana idaa rafaca alinsana ida tazawaja qaala baaraka allahu laka wabaaraka calayk wajamaca baynakuma fi khayr, xadiidkii Tirmidi xasankaa. Baabu ducaai man lam yashhad itaswiija, wuxuu baab yahay ducayntuu ducaynay ruuxa aan guurka ka qaybgelin, ruuxii xilligii la guursaday iyo arooskii ka soo daahay ama meel ku maqnaa ama aan ka warqabin, maalin dambe ku ogaad inaad guursatay, ducaduu kugu ducayn lahaa. Daaraqud adigu xadiidkaa hore intayna ka bixin, midka xadiidkaa hore waxaan lagu cileeyaa keliya Xasan Albasri oo samaaciisu can Caqiil ibn Abi Taalibin uusan aan lahaynin isagoo cad. Bazaar baa markuu xadiidka wariyey wuxuu yihi: walaa axsabu samica Alxasanu min Caqiil, ma filahayo buu ihi in Caqiil wax ka maqlay Xasan, Xasan inuu Caqiil wax ka maqlay. Muxaqiq wuxuu ley wakadalika qaala alxaafid, xaafidku sidaa muusan dhihin. Xaafidku wuxuu yidhi markuu xadidka yidhi rijaaluhu hiqaatuna uu xukumay, wuxuu yihi ila ana Alxasana lam yasmac min Caqiilin fima yuqaal, fima yuqaal, wuu diidan yahay, wuu salugsan yahay. Ayib, ila ana Alxasana lam yasmac min Caqiilin fima yuqaal, sida la sheega buu i. Marka hawshaas wuu ka biyo diidan yahay. Waxaana muuqata Xasan mudalis ma aha, laakiin waa saaxibu maraasiil. Xasan mudalis ma aha, saaxibu maraasiil weeye. Wadaadkuna meeshuu deganaa buu ku aroosay. Caqiil Basruu yimid oo gabadha ka guursay, reer Jushama kuna aroosay. Xasanna waa Basri, wadaad Basre yimid intuu Xasan ardayga ahaa oo uusan wax ka maqan le waa naadir. Ayib, ya muxuu idiin dhigay? Min Bani Jutham, reer Bani Jusham gabadha shiinkaa saxan, shiinkaa saxan. Baabu ducaai man lam yashhad taswiija. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Xamaad ibnu Zayd can Thaabit Aslam Albani can Anasin ana rasul lah sal ly slam ra'aa, nabigu wuxuu arkay calaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan bn Cawf wuxuu ku arkay adhara sufratin, jaalle iyo huruud raadkeed buu ku arkay. Dumarkaa dee cusburka iyo huruudka iyo zacfaraanka marsan jir, raggan looma ogolayn. Xadiis badan baa macnaha ku timid. Faqaala nabig wuxu uhi: maa haada, waxaan kugu yaalla Cabdiraxmaan oo muxuu yahay? Qaala wuxuu uhi: tasawajtu imra'atan, haweeney baan guursaday, calaa wasni nawaatin, laf qadarkeed baan ku guursaday. Wasnu nawaatin marka waa miisaan iyo muxuu ahay miqdaar wax lagu qiyaaso dahabka lagu miisaamo oo noqdo 5 dirham taqriiban, qiimatuhu 5 daraahim. Calaa wasni nawaatin ay calaa miqdaari nawaatin min dahabin, dahab ah. Faqaala wuxuu uhi nabigu: baaraka allahu laka, Allah kuu barakeeyo, awlim walow bishaatin, weliima samee, neef adhi abaad gowracdide ood ummadda uga dhigtid iidaan iyo muxuu ahay koosaare. Marka wuxuu ka rabaa imaamku, nabigu marka arooskii lama soconin weeye Cabdiraxmaan bni Cawf, kamana qaybgelin, gadaal buu ka ogaaday. Markuu ogaadayna waa ku duceeyey. Saasaa lagaa rabaa. Awguuriye iyo maasha allahu lama baahno meesha. Taa Soomaalida moogta waxbaa iskaga khaldan. Marka awguuriyay kuleeyihin iyo maasha allah, war maasha allah halkan maaha ade, maasha allah meelo kaley dhacdaa. Nin baad dhihi hooyada baa dhimatay, bal u soo ducey, maasha allah buu kuleey, inaa lilah baa meesha laga rabay. Mid baa subxaan Allahi ka bilaabi. Yani adciyada meelahay kale leeyihiin waa in la dhiga la doonahaya. Baabu ruksati fi sufrati cinda taswiiji, banaynta la isku baneeyey, ragga loo baneeyey sufradii huruudka iyo cusfurka inay marsadaan cinda taswiiji, guurka agtiisa.
Axaadiis baa ku timid qadiyadda inaan loo ogolayn, naha an yatazacfar arajulu. Wa kii Cabdullahi bn Camr Caas fi Saxiix Muslim uu soo qaatay maro huruud leh, markaasuu yidhi: yaa kuu fasaxay? Hooyada baa ku amartay inaad marsato? Sii marada. Nabi Allow, maxaan ku sameeyey? Sii buri, falaa talbasa inaa min thiyaab alkufaar, dharkii gaalada weeye, fara dhig. Saxaabigu waa kii gubay mare, intuu qabtay buu tanuur foorno ololeysu ku riday. Maalin dambu nabigu weydiiye marada awe? Nabi Alle, waan go. Maxaad u gubtay? Mintaad dhaqda aad gabdhaha siisid ama cid kale siisid, maxaa mara u gubaysaa? Marka nabigu ma ogoleen raggu inay qaataan cusfur iyo huruud iyo waa hawlo dumar weeye, ama waa tashabuh bilkaafiriin ama waa tashabuh binnisa. Laakiin cinda taswiij ma hawl khaasoo lasoo reebayba? Tii buu imaamku ka hadlay baaburuksa. Ruksaduna waa in nahyi iyo taxriim horeeyo asalkeedu marka usuuliyan la yidhahdo, laakiin Nasaa-i, Abu Daa'uud iyo Tirmidi waxaynu soo marray inay idlaaqaan ruksada iyagoo ujeeda ibaaxada mutlaqa ah ee nahyiba ka horreynin. Akhbarna Abu Bakr Maxamed, Abu Bakr ibn Naafic, Maxamed ibn Axmed ibni Naafic, qala xadaثna Bahz bn Asad alcami, qala xadaثna Xamaad bnu Salamata, qala xadaثna Thabit bn Aslam albunani, can Anas bn Malikin ana Cabdiraxmaan bna Cawfin jaءa, waa yimid, wa calayhi radcun ay baqiyatun, isagoo hadhaa uu ku yaallo oo min zacfaraan, hadhaa zacfaraan baa ku yaalla. Aharun baynu haday soo marray, aharkii radcigu waa isku mid, wax shay ku maray oo hore ood marsatay ama ku gaaray wixii ka baaqiga ahaa wey, weli aan aad u muuqanayn. Faqaala nabiyu sala allahu alay slam, wuxuu uhi: mahya, maxaa jira, ay ma hada? Faqaala wuxuu ihi: tasawajtu imra'atan, haweeney baa nabi Allow guursaday, marka saasuu iigu yaalla cusfurku iyo zacfaraanku. Qaala wuxuu ihi: wamaa asdaqta, maxaad meher oga dhigtay? Qaala wuxuu ihi saxaabigu: wasnu nawaatin, laf qadarkeed oo min dahabin dahaba, shan muxuu ah dirham oo fida wax dhan. Qaala wuxuu ihi: awlim walow bishaatin, weliman la imow, neef adhe ba Allah ka dhigay. Xadiidka waxaa daliishay nimanka qaba welimadu inay waajib tahay fi lcursi, nin walba wuxuu awoodo ay waajib ku tahay, waana ku cadiyay xadiidku. Nimanka sarfiyana daliil toosa ma heli karaan oo hadda ku cad qadiyadda ayada ah. Waxaa kaloo daliishanaya Imaam Nasaa-i oo in loo sunneeyo inay u bannaan tahay raggu inay cusfurka marsadaan ama zacfaraanka markay guursan hayaan. Wadaadda marka xadiidkaas hore waa caam oo fii jamiici alaxwaali waa calaa jamiici alashkhaasi waalafraad. Tanna waa xaalad khaasa iyo fardi khaasa. Fardiga khaaska waa mutasawijkii iyo zawjkii, xaalad khaasana waa cinda azawaaj. Saasay marka ku jamciyaan oo laa tacaaruda bayna khaasin wa caamin niman baa maray. Alimaam Nawawi wuxuu muxaqiqiinta ka soo goriyey fi Sharxi Muslim meelo kaleba in uusan xadiidku daliil ahayn, taxriimkuna uu baaqi yahay, takhsiisna uusan gelin, caam maxfuud uu yahay fii xaqi rijaal. Sababkuna waxay leeyihiin qadiyadan waxaa weeye Cabdiraxmaan bni Cawf oo muusan qasdin inuu zacfaraan iyo cusfur iyo huruud marsadee, haweenaydii marsatay iyo liqaagii iyo kulankii wax ka soo gaadhay wey. Shaygu shay loo qasday ma aha, waxaad iska ilaalin kartana ma aha. Ayib, saasuu u soo gaadhay. Nabiguna mahyamtaas iyo maahadada waa istifhaamu inkaarin, istifhaamu inkaarin. Markuu ogaaday nabigu inuu guursaday Cabdiraxmaan bin Cawf uu ogaaday, hadde maxaa waxaan mima laa yumkinu alixtiraazu minhu, mima muxuu yashuqu alixtiraazu minhu. Marka saa baa loo fasaxay mooyeen, ma aha shay maqsuuda oo ninka loo baneeye, la iskama ilaalin karo. Nimanka daliishan wuxuu waa taqriir, istifhaamtuna waa istifhaamu su'aal caadi ee inkaar ma aha. Nabiguna waa qariray. Wajhu listidlaali waa ana nabi aqara licabdiraxmaan cala hada asaniic, halkaasay marahayaan. Wadaaduna waxay leeyiin maya, taqriir ma aha, mahyamtuna waa istifhaamu inkaarin. Labadaba marka waa ku siman yihiin. Ma istifhaamu inkaarin ba mise waa su'aal caadi ah? Haddii labada ixtimaalba ay waarid noqdeen kuna sinaadeen, waxay leeyihiin wadaliilu walixtimaalu ida dakhala adaliila batala bihi alistidlaal. Ixtimaal baa daliilka galay aad haysateen, taqriirkii Nabi Maxamed sheegayseen iyo mahyamti aad lahaydeen waa su'aal caadi ah, ixtimaal baa ku yimid inuu inkaar yahay, dhankaasuu kaga yimid. Waxaa kaloo ixtimaal ah in uusan falku maqsuud ahayne uu yahay wax ka soo gaadhay gabadha iyo xaaska arooska ka soo gaadhay. Labadaa ixtimaal ba hadday waarid noqdeen, midkoodna kale uusan ka xoog badnayn, alixtimaalu ida dakhala daliila batala bihi listidlaal. Marka waa hawshaasi waxaad moodaa in lagaga garlaya Nasaa iyo saaxiibadii. Akhbarana Axmed bnu Yaxya. Midda kale waa inaga soo maray alimaam Alqaraafi qaacidadiisii qiimaha badneyd in laga baxo min ataxriim ila alibaaxa loo baxo, sharcigu aad buu u adkeeyaa, laakiin waxaa sahlan in laga baxo min alibaaxati ila ataxriim biadnaa shay, biadnaa shay. Ayib, yaxtaatu ashaaricu fi lkhuruuji min altaxriim ila alibaaxati akthara mima yaxtaatu fi lkhuruuji min alibaaxati ila ataxriim. Shayguu xaaraam ahaa oo adilo hore ay caddaysay in xaaraamtaa laga baxo oo loo baxo ruqso iyo waa bannaan tahay, sharcigu wuu dhujiyaa, wuu adkeeyaa buu ihi. Daliil xoog badan iyo usuul bay u baahan tahay.
Laakiin alintiqaal min xaalati alibaaxa ila ataxriim biadnaa shay baa lagaga baxaaba ibaaxada, leanna baraa asliya iska ahayd, ma tabar badnayn horaanba, garoon baa inoo xadxaadhnaa, marka ayi daliil baa kaa riixaaya. Laakiin taxriimku hadduu horreeyey in laga baxo hawsha ayada waa adag tahay. Hunaana masalada waxaa horreeya taxriimka horreeye, kadib in loo baxay jawaazu tazacfuri muxuu ahay wazacfarani fi xaqi lmutasawiji waxay u baahan tahay daliil xoog badan. Akhbaranii Axmed bnu Yaxya alwasiir ibnu Sulaymaan qaala xadathana Saciid ibn Kathiir ibn Cufayr Alansari qaala akhbarana Sulaymaan Bilaal Almadani Taym can Yaxya bni Saciid Alansari can Xumayd bn Abi Xumayd Aطawiil can Anas bn Malikin qaala ra'aa rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa arkay calaya iyo calaa labada way qoran tahay. Ayib, calaadaasa ka fiican. Ra'aa rasul lah sal slam calaa Cabdiraxmaan bni Cawf wuxuu ku arkay athara sufratin, jaalle raadkiibuu ku arkay. Faqaala wuxuu uhi ma hiya, waa kelima iyo maniintu isticmaalinta badan markay mahada ay ku weydiinayaan, mahya muxuu yahay waxa kugu yaalla wey iyo raadkan? Qaala tasawajtu imra'atan, haweeney baan guursaday min alansaari kamida, nabi allow. Faqala wuxuu uhi awlim walow bishaatin, welima sabeen neef adhi baa Allah ka dhigay. Baabu nixlati alkhalwati wa taqdiimi alcatiyati qabla albinaa. Intaas dambe wuxuu ku daray tarjamadiisa fi lkubra. Baabu nixlati alkhalwa, la khaali noqoshada caiyadeeda. Nixladu waa alcaiya, wax siinta weeyaan. Khalwaduna waa la gurigalkii gabadha. Gabadha markaad la gurigalaysa in meherki wax loo hormariyo oo wuxuun tabinaa gacanta loo geliyo. Ayib, taxilla idin qoran, nixla aniga ii dhigan, adaa inka fiican. Ayib, nixlat lkhalwa ee caiyat lkhalwa, taxilat lkhalwa aydna laftigood dhib ma laho. Waxaa weeyaan banayntii khalwada, wixii banaynaya khalwada gabdhaha, gabadha la aqalgalkeeda wixii banaynaya ama siismadeedii wixii la siinaya isku mid bay noqonaya. Wa taqdiimi alcatiyati qabla albinaa, iyo in xoolihii lahormay, herkii la hormay intaan la dhisan, inay sunno tahay fiican tahay muran ma laha cinda ahli ilcilmi, waa masala itifaaqiya. Waxaan la isku hayaa mawaajiba mise maya. Akhbarana Caamir Mansuur Abu Saciid Annasa'i qaala xadana Hishaam bn Cabdilmalik Abulwaliid Aطayaalisi qaala xadathana Xamaad ibni Zayd can Ayuba ibn Tamim Sakhtiyani can Cikrimata bn Cabaasin can Ibn Cabaasin radi allahu tacala canhu ana Caliyan qaala, Cali wuxuu yidhi: tasawajtu Faatimatan guursaday sanadka labaad hijrada ama saddexaad. Faqultu waxaan ya rasul, rasuulka Ilaahyow, ibni bi, gabadha ii dhis, gabadha Faaduma ii dhis. Markaa 15 jir baa ii waday, waa yaray. Qaala wuxuu ihi actihaa shayan, wax sii meherkii aad ku mehersado, bal wuxuu hormari. Qultu waxaa idhi maa cindii min shay, nabi Alla wax ma haya, yacni ka badan baahidayda yowmiga ah. Wax waa haystay oo de wuxuu ku nool yahay iyo wuxuu ku dagaalamay iyo gaashaankiisii iyo seeftiisii iyo dharkiisii iyo waxa laga hadla waa wax baahidii ka badan oo ruux bini aadam la siiyo. Maa cindii min shayin ay zaa'idin cala alquut, muxuu ahaayey cala daruuriyi min alquut. Qaala wuxuu ihi fa ayna dircuka, awa gaashaankaadi alxutamiyati, seefaha baabi'in jirtay, alatii taxtimu suyuuf baa xutamiyada loo yidhi bay leeyihiin. Gaashaan culus oo nabigu maalinka Beder uu siiyey buu ahaa, nabigaa siiye weliba oo yidhi ku gaashamo isku difaac. Gaashaan culus oo qiimo badan oo la iskaga dhiga seefaha iyo warmaha iyo ayuu ahaa, Calina jecelyahay. Qultu waxaa nabi allow hiya cindii, dirci waan hayaa, cambuurbireedka waan hayaa. Qaala wuxuu ihi fa actiha iyahu, asaga sii, isagaa sii intaan gabadha lagu aqalgeynin. Nabigaana aqalgeeyey oo dhisay oo aroosay Faadimo ataa, isagaa waxay guriga ku tagaleed siiyey. Ayib, wuxuu siiyey muxuu ahaayey salli weyn oo laga sameeyey laba wan haragood baa furaash u ahaa iyo barkin laga dhigay suufkeeda laga dhigay qumbe, baashan qumba timirta gaskeeda ama dhago muxuu ahaayey diirkeeda iyo qolofteeda intii la gargaraaca lagu shubay, iyo hal sibraar oo biyo ah iyo weel buu nabigu usii dhiibay o yidhi intaas bal ku aqalgala. Ayib, waa arooska dhannaa ee nabigu sameeyey baa intaa ah, dee tabartiisaba inta ahayd ba sal slam. Ya hashu amay ahayd, amay weliimada ahayd hashu weliimadii bay ahayd ha. Ayib, qultu hiya cindii, faqaala faacطiha iyaha, waa siiyey. Saciid bin Caruba khilaafi doona Xamaad. Akhbarna Haarun bn Isxaaq can Cabd bn Sulayman Alkilaabi can Saciid bn Abi Carubata can Ayuba can Cikrimata can Ibni Cabaasin qaal. Khilaafkan wuxuu ku jiraa xadiidku marka hore Ayub Xamaad wuxuu ka dhigay min xadiidi Cali bn Abi Talib, min musnadi Cali bn Abi Talib buu ka dhigay Xamaadun can Ayub. Saciid bn Abi Carubata can Ayubna wuxuu ka dhigay asagu min musnad Ibni Cabaas, min musnad Ibni Cabaas. Intaa way khilaafka kalama jiro. Can Ibni Cabaasin ana Caliyan qaala bay tii hore inoo soo hay tazawajtu Faatimata, fahuwa min musnadi Caliy, waa xadiidka Xamaad can Ayub.
Saciid Abi Caruba can Ayub baa yimid, wuxuu ka dhigay xadid min xadiid Ibni Cabaas laa min xadiidi Caliy. Can Cikrimata mawla bni Cabaasin can Ibni Cabaasin qaala lama tazawaja Caliyun, Cali markuu guursaday Faatimata, markuu guursaday, qaala lahu rasul wuxuu ku yihi: acطihaa shay-an, waxsii, waxsii gabadha, yani waa taxilat alkhalwa ama nixlat alkhalwa. Qaala: maa cindii shay. Qaala: faayna dircaka alxutamiya? Idan xadiidkiisa intaan ba oga jeeda imaamku, labada xadiid ba way sugan yihiin. Riwaayada hore inoo caddaysay Ibn Cabaas hawshu inuu Cali u sheegay. Marka Ibn Cabaas marna Cali sheegi jiray oo sheekhiisii ah, marna oo saaxib alqisa, marna waa goyn jiray. Marka wax cilo ah ma laha. Baabulbinaa'i fii shawaalin, bisha Shawaal in gabdhaha la dhisto, la aqal geysto, inaysan dhib lahayn. Soomaalida qaarkeed baa ilaa yowmina haada soonka iyo shacbaanka iyo ma jeclo inay dumarka aqal geeyaan. Waxay leeyihiin islaantii xilli bir Ramadaan la arooso gaajo iyo kulayl ka bixi maysaba sideeduba. Waa dhaqanka Soomaalida qaybo ka mid a. Waxay leeyihin soonku waa rafaad iyo gaajo iyo lahan iyo oon baa ku jira, marka reerku sunaxumadaa ka bixi may leeyihiin. Marka waa in lagu aadiyo bil barwaaqo ahoo marka la fuudahayo muxuu ahaye raashinka iyo sharaabkaba. Marka may jeclo. Bila aysan geela bixinin baa jira oo ay aan wax la ismaalinin. Si walbood qaraabo u tihiin oo ninku u xoolo badan yahay, bil haddaad u timaado uusan xoolo maala ku siinaynin oo minxa ah ood maashato, ama geel ama lo ama ari midna ku siin maayo. Bilo waxaa jira ragga iyo geela aan la sancaynin oo aan xanuun laga gubin oon la daaweynin. Bishaan bil rageed ma ay kuleeyihiin, waa bil geel ma aha, maalin geeleed ma aha. Waxbaa u qoran hawlihii jaahiliga ee Somaali ee muxuu Carabta ee tadayurka tashaa'umkii ilaa yowmin hada waa baaqi fi Soomaaliya, khaasatan reemiyiga waa baaqi buu ku yahay. أخبرنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا وكيع بن الجراح قال حدثنا سفيان الثوري عن إسماعيل بن أمية عن عبد الله بن عروة عن أبي عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها قال waxay tidhi: تزوجني رسول الله. Qaacidadaas jaahiligu marka ay Caaisho baabi'in jirtay. تزوجني رسول الله, rasuulka ilahi baa i guursaday, fii shawaalin, bisi Shawaal buu i guursaday. Wa udkhiltu calayhi fii Shawaal, Shawaalla waa la ii qalgeeyey. Fa ayu nisaa'i, dumarkiisa teebaa kaana ahaa axdaa mid ayaan badan cindahu agtiisa nabiga mini aniga, yaa iga ayaan badan nabiga iga jeclaa bay tiri. Waa idinka ku haya Shawaal waa lagu kululaada, waa lagu kala taga oo balaaya ka dhacde. Ayib, marka sidaasay maalinka Jumcada xataa waxay leeyiin ragga lama gubo oo xidid lama gooyo oo dhiig wax dhiigla lama sameeyo oo taran buu qaba oo reerku waa jamca xataa lama dagaalamay leeyihin. Dagaalka jamca lama bilaabay ku leeyihin. Xataa hadda la dagaalamahayo jamca waa laga daayaa. Dagaalka jamca bilowda weligii ma istaagay leeyihin, ilaa qiyaama saacu socon haya. Jamca taraneed baa la bay kuleeyihin, alaabbaa meel u taalla. Marka waa reemiyigu waa dad uun maalin walba wax yar bay maalmihii ka soo reebahayaan, wax yar bay maalmihii ka soo reebahayaan. Baabulbinaa'i fi bnati tiscin, in lala aqalgeli kara gabadha 9 jirka ah. Kolba waxay ku xidhan tahay, waa inaga soo marray, xad ma lehe, waxay ku xidhan tahay inay gabadhu awoodi karto gurigii iyo aqalkii iyo ninnimaadii ay awoodi karto. Intaa unbaa culummadu shardiyaan, wixii kaloo dhan waa iska bilaash, iska bilaash wey. Baabulbinaai bibnati tiscin. Akhbaranii Maxamed bn Aadam Almisiisi. Dastuurka hadda u dambeeya Masar muxuu qoray? 18 baa lagu qaangaadhaa. 18 wixii ka yar ruuxii ka aqbaxana jariima qaanuuniya weeye. Marka maxkamad baa lagula fuuli, waa lagu xidho, xiniyaa lagaa garaacaya daawashaa samayso. Halkaasoo dastuurka hadda u dambeeya Masar 2014-kii la sameeyey. Waa midkii hore ee akhwaanku lagu haystay ee salafiyiintu qaybo ka mid ay akhwaan ku takfiiriyeen, mid ka daran baa hadda la qoray, mid ka daran oo ka gaalsan ayaa la qoray. Ayib, waxay qoreen hadda muxuu ahaye alrijaal wanisaa way siman yihiin, mutasaawuun fi jamiici alxuquuqi walwaajibaat, naltazim jamiica almawaahiiq walcuhuud adduwaliya alatii waqacatha calayha Misr. Ay cahdi kasta iyo heshiis kasta oy Masar ay feermaysay oo duwali ah ama iqliimi ah ama maxalli ah sidiisaan u qaadanayna. Jaziira hadda marka sheekh noqoto oo difaacaysa oo waxay leeyihin waxaa ka laazimaya midka ayada ah, waxaa ka laazimaya dhaheen in la aqbalo maa yunaaqidu alislaama saraaxatan. Mawaahiqda duwaliga iyo midda iqliimiga ee Masar feermaysay ee raalliga ku tahay waxaa ka mid ah qawaaniin iyo qodobo ka hor imanaya ashariica alislaamiya anfinaya. Maxamuud baa inoo noqday marka Maxamuudkii muxuu ahay mudiic Misr ee qaadi Jaziira baa sheekh noqday, hawsha ka niqaashahay. Baashi tagtay, way tagtay. Ayib, baashi way dhaqaajisay. Say u wadeen faraacinada hadda waxay ka saareen Masar inay tahay dawla islaamiya carabiya. Dasaatiirta hore waxay ku qornaan jiray ilaa 90 iyo 67-dii ilaa yomina hada ay qorhayeen, ilaa 52-dii waxaa ku qoraan jiray muxuu ahay Misr waa juzء min alumma alislaamiya walcarabiya, min alumma alcarabiya walislaamiya. Hadda waxay qoreen Misr waa juz min alcaalam alislaami.
Juzu min alcaalam alislami waan ka baxnay mawaafiiqdii carbeed ee alqowm alcarabiya waxo dhan waan ka baxnay wey. Satartartay baa lagaaga saarahaya, adugu ma fahmaysid. Marka way socotaa tagta hadhow marka heshiisyada iyo dhibaatooyinka iyo waxtarka carab ay la soo shirtagto Masar ma laazimay, lianna waa juzun min alcaalam alislaami. Bakistan iyo Turkiya iyo Iiraan bay la mid tahay iyo wakaasa. Maba ni anagu meelay dastuurkan ku qoranaya maba jiraan ba inaan nahay meel umma alcarabiya nama khuseeyo. Tartiib tartiib baa loo siibahaya, waa tagtay. Akhbarani Maxamed ibn Aadam Almisisi, ninka horan ba dee kii hore uu la fiicnaa ee difaaca hayay lahaa daruuro iyo sharciga keento waa loo kanaha sameeyo. Qoyadii reer Sacuudiya fatwoon hayay banayn hayay, muxuu aha Sheekh Cabdinaasir, Sheekh Cabdiraxmaan bin Naasir Albaraaq iyo wadaadihii difaacaya, kanaha difaacan hadee waa gelayaan, waa isku mid. Kaa hore maba taageerin, muxuu maysan taageerin Azhari, kan Azhar baba taageertayba. Azhariyiin waxay yidhahdeen waa waajib sharci ah in loo codayo, nacam loo codeeyo. Ninka aan nacam dhihi waayo, dastuurka aqbali waayna, waa aathim cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Fatwadaasa meesha taallaba marka lagu kala tag. Naksa raabica uu odhan jiray Sayid Imaam baa ku dhacdaan umale Masar. Wuxuu yihi saddex naksaa kusoo dhacday, mid afraad baan sugahayaa buuri. Ninku nin sahlan ma aha. Ninkii doctor muxuu ahaa, Cabdilqaadir Cabdilcaziiz miya mise Cabdilcaziz bin Qaadir, Cabdilqaadir bin Cabdilcaziiz, wuxuu yihi naksa raabica baan sugahayaa buuri, jab afraadoo ku dhaca, maadaama sharciga Ilahi ay ka tageen oo iyagoo ummaddii horyaalkeedaha ay minja iska dhigeen, mid afraad baan la sugayaa buuri, mar dhow mar dhow dhow bay dhici doontaa. Waxaa ku dhacay hadde 8000 oo ruux baa hal maalin la xaaqay. Xataa dagaaladooda kagama dhiman, dagaalihii xataa ay la galeen ii sheege Israa'iil ee dhowrka sano socday weligood kagama dhiman 8000 fi yawmin waaxid, walaa kun baan fi yawmin waaxid ka dhiman. Dagaal caalamka ka dhaco fii yawmin waaxid 8000 lagu dilaaba yaan jirinba. Hal maalin baa raabiciya nahda lagu xaaqay, baldoos la mariyey, markaasaa weliba la gubay meydkoodii. Amankan faranjeriyaha ku jiraanoo waxaa nin walba inuu feermay aad tiraahdo wiilkayga wuxuu u dhintay TB baa ku qarxday iyo ma ahay naqas baa ku istaagay iyo jalda dimaaqiyaa ku dhacday iyo wadna dhabulaa, markaasaa lagu fasixi. Haddaad tiraahdo wuxuu ku dhintay Raabic Cadawiya iyo nahdo, lagu siin maayo. Waxaan weligood ku dhicin baa ku dhacay. Akhbarani Maxamed bn Aadam Almisisi can Cabd bni Sulayman Alkilaabi can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaisha radi allahu tacala qaala tazawajanii rasul, rasuulka ilahi baa i guursaday, wa ana bintu sittin, anoo 6 jir ah ayaa nabigu lai guuriyey, caqdiga weeye la isiiyey. Wa dakhala calaya, nabigaa ii dhistay, wa ana bintu tisca, anoo 9 jir ah siniin. Wa kuntu alcabu bilbanaat, wa kuntu waxaan alcaba mid ku ciyaarta bilbanaati, gabdhahan ku ciyaari jiray. Carruurtu waxay samaystaan gabdha toosa ma ah. Carruurtu yararkaa kurayduna kay guryaha dhisan jireen oo geel bay sameeyaan iyo qoryo iyo waxbay qaataan carruurta yararka oo sameeyaan. Gabdhuhuna guri bay dhisaan oo gabadh bay tarbuush u sameeyaan oo maray ku xidhahayaanoo hawlaha waa taqaanaan. Hawlihii wey wax laga hadlay. Gabadh yar bay 9 jira, 9 jir bay ahayd, 9 jir qaangaadh ahoo macallin macduur baan ahay lana Canada yaa macallimiin igu sheegay, laba macallin oo meesha wax ka dhiga. Gabadh 9 jira, 10 jir, 9 jir, 8 jir baa dhiig helayso qaangaadh oo geedka la eg. Hebla awey macduur weeye sheekhana, ma cashirka waa baaqatay. Marka macduur bay noqonaysaa, waa 9 jir iyo 8 jir. Marka kolba waxay ku xidhan tahay koritaanka ruuxa ya fitamiinaadka iyo waxyaabaha ay qaadan hayaan bay ku xidhan tahay. Haddaad gaajo kusoo korto wad hagaasi weligaa ilaa 20 gaadho, waxba kaa socon mahayo, waxba kaa socon mahayo. Dhakhtar la yihahda Daktar Cumar oo aan Finland kula kulmay 2007-dii, waxaan ku iri carruur waxaa arkaysa Soomaliya oo geedkan la eego dhaadheer oo labadii waalida dhashay intan la egyihiin. Ilmo gaaban oo Soomaaliya dibadda jooga arki inaad arko waa naadirba. Waalidiintoodii oo intan labada egoo 1 mitir ah yaa iyagu 2 mitir iyo 3 mitir bay haabanayaan. Marka kadibna ninka Soomaaliga ama markuu meelaha tago xoogow helo, labada keliyood buu ka bararhaya, intan keliyaha kuusan, calooshaa soo kuusan. Meel kale bini aadam kale markay xoogeystaan bawdyaha iyo qaarka iyo feedhaha iyo waxbaa kala bixi oo jirkooda waa isku miisaaman yahay. Marka Dhaktar Cumar nin leedaan weydiiyo reer Finland warran baa wuxuu yidhi marka hore jirka uu korahaye ee u baahan yahay fitaminaadka iyo canaasirta ee hormoniska badan u baahan yahay, haddaad hesho maadadu way qaybsamaysaa. Fitamiinka aad heshay cuntadii jirka u baahnaa qaybna laf bay noqon, qaybna lud bay noqon, qayb seyd bay noqon, qayb muruq bay noqon, jirka o dhan baa isku miisaamanaya. Xilligii haddaad dhaafto oo xilligii korsiimaha aad dhaafto, waagi dambe xoogow nacfi hesho, carab dhaq hesho, xoogow ay kuleylka aad ka baxdo, Wixii aad cuntay dambe meelaha jilicsan unbuu ka muuqan, kelyaha iyo caloosha iyo huddaa unbaa boodi mooyeen, wax kale ma jiraayo. Marka waad aragteen bay ila tahay, hawsha saas iska noqonaysa. Wa kuntu waana alcabu bilbanaat. Alcabu bilbanaatka wadaadda waxay ka qaateen in waxyaabaha boombalaha iyo sawirada loo diiday muslimiinta waaweyn, rijaasha baaliqiinta loo diiday, gabdhaha iyo loo fasaxahayo, sidaasa wadaadda ay cabireen. Marka laakiin in la idlaaqa sax ma aha. Haddii la leeyahay carruurta yararkaa ku ciyaari oo wixii masaalixdooda guriga agabkiisi iyo qaabkay guriga u maamulahayn bay carruurta ku bartaan hawlahaas. Gabadhuna waxay u dhaqaaqaysaa dhaqankii dumarka laga rabay bay samaynaysaa, wiilkuna hawlihii rag laga rabay, qaansiya leeb buu qadan hayaa oo mulucu maanta dhacaydhsan hayaa oo gabay buu tirin hayaa oo yani nin walba hawshiisii hawshu ku baran lahaa wey. Ayib, marka waa arrin khaas ay leeyihiin. Nusuusta ee ku timid taxriimka suwarka iyo wixii la halmaalana waa nusuus caama, hunana waa xaalad khaasa ah. Laakiin kuwaan bombalo waa wax lagu baran ma jiro, waa un bahal meesha soo taagan oo dhammaystiran oo bahal oo ummaddii ka nixinayo oo carruurtii aafaynayo, weliba caqiida xun laga qaadan karo wey. Akhbarana Axmed bn Sacad ibn Alxakam ibn Abi Maryam qaala xadathana cami, adeerkii waa Sacd ibn Xakam, Saciid ibn Xakam cafwan, qala xadathani Axmed Ayub Alghafiq Almisri qaala akhbaranii Cumaara bnu Ghaziyata Alansari can Muxamed bn Ibrahim Altaymi can Abi Salama bn Cabdiraxman Azuhri can Caisha radi allahu tacala canha qaala tazawajna rasul rasulka ilah baa guursaday wahya bintu 6 siniin. Ayib, bacdu nusakh waa anay qorahayaan, anadana ka fiican. Wa ana bintu 6 siniin, anoo 6 jir ah. Wa banaa biha, nabigaa dhistay, wa hiya bintu 9, iyadoo markaasi 9 jir ah, iyadoo 9 jir ah. Baabulbinaa'i fi safari, iska daa nagaasho in meel adoo socdaal ah aad aqal geli karto. Baabulbinaa'i fi safari. Akhbarana Ziyaad bn Ayub Albaqdaadi qaala xadathana Ismaaciil bn Culayat Ibrahim bn Culaya qaala xadathana Cabdilcaziz bn Suhayb can Anas bni Malikin ana rasul lah sal slam gazaa Khaybara, nabi Allah Khaybar ku duulay. Fasallaynaa, waanu tukanay, cindaha, cinda Khaybar, alghadaat, salaati fajar baanu tukanay, bikhalasin, maca khalasin ama fii khalasin, hemamow iyo mugdi humaag dhexdii baan ku tukanay. Farakiba nabiy, nabigaa fuulay oo fuulay dameerkiisii ama faraskiisii, dameer buuna maalinkaa watay. Wa rakiba Abu Talxa, isagoo faras watana waa la sheegay, isagoo hal watana waa la sheegay. Xaafid Xajar wuxuu ku jamciyaa xaalada Khaybar maalma lagu dagaalamay, dhowrkii maalmood buu nabigu kolba gaadid kii hore ka duwan qaadanay, kii hore ka duwan qaadanay. Wa rakiba Abu Talxata Alansaari baa asaguna gaadiidkiisa fuulay. Wa ana anuguna radiifa Abi Talxa, Abi Talxaan la fangashanaa faraskiisii, Anas dee adeerkii wey. Fa akhada nabiyullah, nabiga Ilaahay baa qabtay oo guda galay inuu qaado fii zuqaaqi Khaybara, Khaybar wadooyinkeeda ciriiriga ah, waa jamcu ziqin aw aziqa. Idan marka waa zuqaaqu waa wadooyinka luuqluuqa yararka ah ee cidhiidhiga ah la yidhahdaa ee xaafadaha dhex mara. Wa rukbati, anoo lowgeyguna latamasu ay taabanayso, cafwan, jilibkayguna latamasu ay taabanayso fakdi rasuulillahi, lowgeyga wuxuu taabanhayay buu i bowdida Nabi Maxamed sal slam, meeshii baa ciidho lasgarab socdaa. Wa inii la araa, anuguna waxaan ujeeday marka ayadaa bayaada fakhidi nabiy llahi sal slam, Nabi Maxamed bowdida caddaanteedan arkahayay. Ibnu Xazm iyo jamaca waxay ka qaataan bowduhu inaysan cawro ahayn bay ka qaataan, oo maadaama nabiga bowdidiisa ay muuqatay dheheen bowduhu cawra ma aha. Axaadiista kale ee baabka ku timidna waxay dheheen waa dacfi baa ku jira yidhaahdeen. Laakiin waxaa la yidhi nabigu inuu u qasday xaalad dagaal baa lagu jira loo ordahayaay, bowdida inay muuqatay inkaa nabigu inuu arkay u baahanta oo hawshana u qastaa loo baa in la helo. Midda kale, hadday sugnaato laftir nabigu u qasday, waa ficil nabigu khaas ku ah, taxriimka iyo hawshuna muslimiinta iyuu khuseeya. Falama dakhala alqaryata, aduu dagaal baa ka yaalla, waynu gaari doonaa insha fi kitaab zina. Falama dakhala alqaryata, markuu nabigu galay tuuladii ama magaaladii Khaybar ahayd, qaala wuxu uhi: Allahu akbar, Ilaahay baa weyn. Kharibat Khaybaru, Khaybar waa rogmatay ama waa kharaabtay weeye, waa doontay oo nimankii gacanta ku hayay gacantooda laga saar weye. Inaa anagu idaa nazalna, haddaanu ku degno, bisaaxati qowmin, qolyo ardaagood iyo duleedkood, fasaa'a waxaa xumaaday weeye sabaaxu lmundariin, kuwii loo digay waa berigooda ma fiicno weeye, ila digniin bay qabeene, mar hadday digniintii ka soo rujuuci waayeen, colof iyo guluf baa weerarhay oo ka shaqaynaya. Qaalaha halaaa maraatin, saddex goor buu nabigu ku celiyey. Qaala wuxuu uhi saxaabigu: wakharaja alqowm, yuhuud baa soo baxday, ilaa acmaalihim, shaqadoodii bay usoo baxeen, camalkoodii inay beerihii falaan oo waagu mukbireede waa la fagaagaay. Qaala Cabdilcaziiz wuxuu yidhi: faqaaluu, waxay dhaheen Muxamed, yuhuud waxay tihi waa Muxamed. Markay arkeen ciidankii iyo madowgiisi iyo higilka soo haya, waxay dhaheen Muxamedu wey. Qaala Cabdilcaziiz wuxuu yihi: wa qaala bacdu asxaabina, asxaabu alxadiid qaybo ka mid waxay ku dareen xadidka markay noo warin hayeen, Muxamedun waalkhamiisu, Muxamed iyo waxaa weeye ciidanka shangeeslaha ahaa, shanmadaxlaha ahaa. Ayib.
Marka muqadime iyo muxuu ahaay mu'akhare iyo qalbi iyo maymane iyo maysaro, shantaas weyaa la yidhahdaa. Shantaa madax baa loo jeedaa. Ciidanka u horeeye inqimaasiyiinta leeda, weerarka u horreeya nimanka gaaciya, nimanka dambeeye raacda reebta iyo dhabarjebinta fiiriya, dhaxda oy talisku galaan, saddexdaa waa qaybo iyo laba garbaab oo maymane iyo maysaro loo yaqaano. Shantaa madax buu ciidanka nabiga ku dagaalami jiray markuu hawsha culusta. Ayib, marka waxay dhahen Maxamed walkhamiis. Wa asabnaa waxaanu helay, wa asabnaaha Khaybar baanu qabsannay way canwatan, xoog baanu dirqi baan ku qabsannay ee qahran laa sulxan. Sida raajixa Khaybar qaybna sulxi baa lagu qabtay, qaybna waxaa lagu qabtay canwa. Qayba xusuun Khaybar hal magaalo meela ma ahayn, dudooyin kala degan bay ahaayeen. Beel baa qaybtan u degan oo magaalo qayb kale sida Madiina ay ahaan jirto kale bay u kala deganaayeen. Marka xusuuntii qaarkood iyo qoysaska qaarkood reer Yuhuudeed qaybo ka mid a sulxi baa lagu qabtay, qaybna xoog baa lagu muqonshay. Fa jumica asabyu, qafaalkii baa la ururiyey, maxaabiistii. Fa jaءa Dixyatu bnu Khaliifata Alkalbi baa yimid, faqala wuxuuhi: ya nabiy, nabiga ilaahyow, acطinii jaariyata min asabyi, nabi allow gabadh iga sii maxaabiistan dumarka, qafaal gabadh iga sii. Faqala nabig wuxu uhi: idhab, tag, fakhud jaariyatan, gabadh ka qaado. Ishkaal baa ku jira nabigu qaniimada oon la qaybinin sidee buu u siin karaa axad min aljeish u siin karaa wuxuu doonay oga siiyey sabaayaadka? Wali waxay leeyihin nabigu khumuskiisii ama faygii meeshu qaybta sulxiga ahayd baa laga siinaya. Ayib, ama me hadhow marka qaniimada la qaybiyo yaa lagu xisaabi oo qorigaadii yaa lagu xisaabi. Taawiilaad fara badan bay culimadu sheegaa, dhiba ma laha. Nimanna waxay leeyihiin wuu tanfiil buu ahaa, bila sarafeed bu ahay, ma ahayn Dixya nin dagaalamo oo qiimo badan buu ahaa. Marka nabi allow hadde waxaan maanta dhig waad arkaysay, bal xaaladaydi dib u fiiri wey. Markaasa le bal gabadh meesha kala bax, tanfiil bay ahaydna oo waa bila sharafeedna waa la sheegaa. Qaala nabig wuxu uhi: idhab fakhud jaariyatan. Qaala faakhada Safiyata binta Xuyayin buu nabigu yuu qaatay, Safiya binta Xuyay buu la soo baxay dee Dixya cafwan. Fa jaءa rajul, nin baa yimid ila nabi, nabigu faqala wuxuu yihi, nin ansaareed buu ahaa oo yaqaana Safiye iyo Yahuud yaqaana dadkooda iyo kala yaqaan nasabkooda. Faqala wuxu uhi: ya nabi, nabiga ilaahayow, acطayta Dixyata, waxaad siisay Safiyata binta Xuyayin baad siisay, sayidata Quraydata wanadiir, oo ogaasadii reer Nadiir reer Qurayda ah. Gabadho gabadh dadka la siman maaha, nabi allow, Dixyaad iskaga taagtay. Maa taslixu ooma suubato ilaa laka, adiga mooyeene. Ugaas iyo nabi unbay ku fiican tahay mooyeene, dadkan raciyada shacab gabadhu kuma fiicna buuri. Ayib, maxaa yeele gabadhu nabi bay ka soo jeeda, nabina adeer buu u yahay. Haaruun bay ka soo jeeda xagga nasabka, Muusena adeer buu ahaa. Xagga raaskana waxay ahayd daatu xasabin wa jamaal, daatu xasabin wa nasab bay ahayd. Ayib, oo xasabku hadde waa ruuxa akhlaaqdiisii wax asagu inagu soo kala maray, alfarqu bayna alxasab wanasab. Annasab waxaa loo celiya waa maa yarjicu min alkarami ila alaabaa, karamka iyo dadnimada xagga isirkada u laabanaysa la yidhahdaa nasabka. Amaa xasabka waa waxa adugu marka aad shaqaysato ee adiyo aabbaha aad ku nooshiyeene raganimo iyo gobnimo iyo caqli iyo cilmi iyo dadnimo iyo geesinimo iyo deeqsinimo ah. Ayib, marka labadaba gabadhu way ku tilmaanay. Qaala nabig wuxu uhi: udcuuhu biha, u yeedha asaga iyo gabadhiba iyagoo wada jira keena. Fa jaءa Dixyaa yimid biha bisafiya. Falamaa nadara ilayha nabi, nabigu markuu fiiriyey gabadhii wixii lagu sheegay buu nabigu ka arkay. Faqala wuxu uhi: khud jaariyatan min asabyi hayraha, Dixyow sabyiga maxaabiista gabadh kale ka qaado ayada aan ka ahay. Marka dambe nabigu waa u kordhiyey, toddoba ooga dhigay, toddoba buu ugu bedelay. Inaga kusoo maray fi Abi Daawuud sabcata ar'usin, toddoba ruux buu ugu bedelay Safiya. Safiya ma aha hawl sahlan, ma ahayn hawsheedu. Idan culimadu waxay leeyihin wuxuu nabigu oga bedelay waxay gabadha gabadh ugaasiyadna waa ahayd, ina nabiyina way ahayd, nabina adeer buu ahaa, iyaduna islaan kusoo kortay royal family bay ahayd. Haddii hadda loo dhiibo wadaad iska caadi ahoo muxuu ahaay racyadda ka mida, inuu bahdilo oo xaqeeda garan waayo oo maamusi waayo oo markaa dabiin iyo diifba ka muuqatay rafaaduu nabigu ka baqay. Marka saasuu oga soo celiyey ee nabigu dumar dankama lahay. Qaala waina nabiy la sal nabigu actaqa waa xoreeyey, watazawajaha waana guursaday. Faqultu lahu waxaan ku yidhi, faqultu, faqaala lahu Thaabit, Thaabit ba wuxuu ku yidhi kuma Cabdicasiis buu ku warrameysa Anas waa Thaabit, waa bacdu asxaabina meesha taalla soo maaha, bacdu asxaabinaasaa Thaabit ka mid yahay, asxaabu Anas. Faqaala lahu Thaabitun, Thaabit wuxu uhi: ya Abaa Xamza, Abaa Xamza waa Anas, Thaabit baa Anas ku odhanaya Anas, maa asdaqaha, nabigu muxuu meher oga dhigay gabadha? Qaala wuxuu yihi marka Anas: nafsaha, nafteedu meher oga, actaqaha watazawaja, nabigu waa xoreeyey waana guursaday. Qaala xataa ida kaana biariiqi, markuu waddada bartankeeda nabigu marayo, jahazatha lahu, waxaa usoo diyaarisay oo gabadheed waa in gurigal loo diyaariyey Umu Sulaym oo Anas hooyadii ah, Ayaa markaa gabadhi qabatay, u cilaantay oo timihii u hagaajisay oo u qabaysay oo soo habaysay oo dhar u xidhay oo ayib. Faahdathaa waa u hadiyeysay nabiga u hadiyeysay. Faahdathaa Safiya hadiyeysay way Umu Sulaym ilayhi ila rasuuli min alleyli, habeennimay u aqalgeysay. Fa asbaxa nabigu waa waabariistay caruusan, isagoo aroosa, aroosnimo ku waabariistay. Waana safar baa la marka laga soo noqday weeye, Khaybar laga soo godoomay. Waagii ka baryaybu nabig wuxuu yidhi: hadee welima aynu samaynay saxaabay, wax ma haynine, nin walba sahadiisa ha keeno, nin walba wuxuu sahayayay, waa weliimadii. Ayib, man kaana cindahu shayun, ninkii waxaya, falyaji biha, la yimaado. Qaala wuxuu ihi saxaabiga Anasa: wabasata, nabig wuxuu fidiyey nican, salli buu fidiyey, nican salli buu fidiyey. Nicigu waxaa weeye waa idiinta maqaarka intii la magdiyey ee laga dhogorta laga qaaday la gudiya niciga la yidhahdaa. Fajacala arajul, ninku wuxuu guda galay, yajiu inuu la imanaya bilaqidi, caano fadhiya. Caano fadhi, inagu kalba iyo fadhi baan isku fadhigeena ma aha, waa caano boodhe. Aqidku caano boodhe wey, waa caano la engejiyey. Caanaha fadhiga intii markay fadhiistaan ayaa salka hoosaa weelka daar looga samayn, daarkaasaa laga siibi, biyihii baa qulquli. Markay biyuhu dhammaadaan, ila caanuhu bur iyo biyay noqdaan markay fadhiga yihiin, waad garanaysaan ba ilata, oo weliba daahaan. Caanihii caddaa ee aad moodayso xumbada ee adkaa intaysan dhammaanin baa daarka lagu celin, ayagaasaa qoraxda la dhigo ama dab baa la saari, waa la engejin. Marka la engejiyo, la qalaji, yaa la tumi oo la shiidi, iyagoo buda ah oo caano boodhaheenna oo kale ah ayaa aad ku qadanaysaa, sahay u qadan. Markaad tagtaad qoysan, kibistaad ku cuni, waad qasanoo waxaad ku darsanaysaa soortii waxaad cunayso. Waa caana boodho weeye aqadku sidiisuba, marka un la soo gaabiyo, waa caana la qalajiyey. Wa jacala arajul, ninku wuxuu gudagala asagoo yajiiu bitamr, nin baa in timira sahaydiisi ka soo hadh, nin baa xoogow caana boodho ahaya. Wa jacala arajulu yajiiu bisamn, nin baa xoogow subaga keenahaya, nin baa in qamade a keeni. Faxaasuu, waxay isku dareen way xaysatan ay khaltatan, fakhalatuu khaltatan. Xaysadu asalkeedu waa timirta iyo subaga laysku daro. Marka timir iyo subaga laisku lafa bixiyo, caano garoona lagu daro, markaasa xaysad iska la yidhahdaa. Waxaa kaloo xaysada loo isticmaalaa boorajka marka lagu daro, muxuu ahaaye, subaga iyo malabka iyo wax la halmaa. Marka hadda waxay noqotay in subaga iyo caano garoor iyo timir isku dar, de waa xaysadii loo baahnaa wey. Xaysaa meesha ka soo baxday, wix baa lasku rifaaqay. Faxaasuu, waxay isku dareen way xaysatan, raashiin isku dar ah, federation waxaa ad adahan soo ma taqaanaan, federation weyahaad. Fakaanat waliimata rasuulillah, ay fakaanat tilka, xaysadaasi waxay noqotay waliimata rasuulillah, waliimada Nebi Maxamed intaasay ahayd. Nin walba wuxuu hayaa la keeno. Idan saasaa waliimada lagu sameeyey. Qasab maaha marka anugu guursanay inaan wax heli karo oo muxuu ah weliimayn karo. Xertaan isku soo dardan, nin walba 100,000 shilin ha keeno, aanu xalwadii kusoo iibsanay, muxuu ahayey, iyo sambuus iyo isheeg iyo muxuu ahaa buskudi. Waagi hore wahabiyadu bilowga hawsha way ku fiicnaan, lakiin hadda waxaa weeye baashu geel bay maraysa, indhaha laskala soo baxaaya. Akhbarana Maxamed Nasr Annaysaburi qaala xadathana Ayub bnu Sulaymaan. Ya North Eastern baa dhaanta hadde, halkanaa ka daran. Bangani waa inaad geesaa lagu leeyahay, muxuu isheeg, Sarcali Kalaab, meel weyn oo hool ah, neefki geela waxaad ku galeed keliyaad kusoo kareenba meesha goobta in Ilaahay dad islaamna kugu bixiya mooye. Qaala cafwan, qaala wuxu uhi Abubakr bn Abi Aweysin, wuxuu yihi Alasbaxi Almadani can Sulaymaan bni Bilaal Alqurashi Almadani can Yaxya bni Saciid Alansari can Xumayd bn Abi Xumayd Alطawiil anahu samica Anasan yaquulu, asagoo leh: ina rasul lah sal slam aqaama calaa Safiyata binti Xuyay bni Akhtab buu nabigu ku nagaa, yani aqaama banaa biha baa loo jeedaa, oo marka uu ku nagaa oo uu la joogay biariiqi Khaybara, Khaybar wadadeedii, 3 ayaamin, 3 beri buu ku nagaa, xiina waqtigii acrasa biha uu la aqalgalay. Xiina carasa aniga ii dhigan, carasa sax ma aha min xaysu luga, acrasa sax ah, waa riwaayadii kubraha sidaasaa ku yimid, xiina acrasa biha, wa huwa sawaab, lianna tacriisku waa annuzul fi aakhiri alleyl. Carasa tacriisan waa inaad aakhirka dambe habeenkii socodka aad furato degto. Ama acrasa waa banaa biha wa dakhala biha. Acrasadaa fiican, waana lafdiga ku yimid fi alkubra, wa huwa sawaab. Uma kaanad waxay ahayd fii man bay ku jirtay duriba calayha alxijaabu, dumarkii la xijaabay bay ku jirta wey. Addoonnimo nabiga kuma qabin, haweeney mutasawija oo xora ah ayay markaasaa ku noqotay, xijaab baa la saaray. أخبرنا علي بن حجر بن ياسر سعد قال حدثنا إسماعيل بن أبي كثير المدني قال حدثنا حميد بن أبي حميد الطويل عن أنس بن مالك قال أقام النبي، nabiga ku nagaaday بخيبر، bayna Khaybar والمدينة، Khaybar iyo Madiina inta udhexayso nabiga kuna ثلاثا 3 habeen maalmood, yabni asagoo nabigu dhisanaya bisafiyata binta Xuyay la aqalgalahaya. Fadacawtu lmuslimiina, muslimiinta baan oogu yeedhay ilaa waliimatihi, Anas ba weliimadii ururiska ahayd ee laisku keenay baan ugu yeedhay muslimiinta inay cunaan. Famaa kaana fiiha kuma jirin buuhi min khubsin walaa laxmi, kibis iyo hilib midna ma jirin buui weliimadii Safiya. Maxay ahayd? Garoodh iyo waxay ahayd iyo timir iyo subag. Maxaa jira? Amar nabigu wuxuu amray bilantaaci, idiime in la keeno, salliyo in la keeno. Wa ulqiya calayha waxaa lagu turay antaacdii min atamri timir xaggeeda iyo walaqiti wasamni shay-an baa lagaga riday wey, wuxun baa lagaga riday timir iyo wixii la heli karay ah. Fa kaanat waliimatahu, weliimadiisii bay sidaa ku noqotay. Faqaala almuslimuun, muslimiintu waxay yidhaahdeen: ixdaa ummahaati lmuminiin miya aw mima malakat yamiinuhu? Markii gabadha weliima la samey, nabigu la aqalgalay, 3 berina la joogay, waxay dhaheen: islaantu ma haweeney nabigu milkimo ugu galmado addoon ahaa mise waa zawjo xora ah? Xaalku tee wey, labada dhinac waa dhici kartaa. Idan way isweydiiyeen. Marka waxay yidhahdeen markuu nabigu balberri la safro, qaabka oola dhaqma gabadha inuu xijaabo oo hawdaj iyo xijaab kusii daayey iyo inay addoon la saaran ritiga noqoto baan markaasanu eegeyna. Fa qaaluu waxay: in xajabaha, hadduu nabigu xijaabo oo gabadhi dahaadho, fa hiya min ummahaati lmu'miniin weeye, oo xaraa'irtii min ummahaati lmuminiin, muminiinta hooyooyinkeed bay ka mid noqonaysa. Wain lam yaxjubha, hadduusan dahaadhinna, fa hiya mima malakat yamiinuhu, dumarka gacantiisu ay hanantay bay ku jirtaa. Falama irtaxala, nabigu markuu rartay ee laga guuray meeshuu 3 habeen joogay, wata'a laha, wuxuu u diyaariyey khalfahu, gadaashiisii buu u gureeyey. Haya laha wey makaan ay fadhiisato oo ayib. Wamadda, waana raariciyey alxijaaba, dahaadhkii, baynaha wa bayna annaas, xijaab buu sii daayey oo isha biniadamka o dhan ka qarisa. Idan waxay noqotay min xaraa'ir alrasuul wa min ummahaati almuminiin. Maxalu shaahidkuna wuxuu ahaa in adoo safara aad aroosan karto ood la aqal karto xaaskii iyo gabadhi lagu siiyeyba, oo waxba aan degna ay shardi ahayn haddaan markaa lagu heshino aan baahi keenin. Baabu lahwi walghinaa'i cinda alcursi. Allahw wuxuu baab yahay ciyaartii iyo walghinaa'i maansadii ama heestii cinda alcursi marka la aroosanayo, in xoogogaas ay ka mid tahay min sunati nikaax ay ka mid tahay. أخبرنا علي بن حجر بن السعدي قال حدثنا شريك بن عبد الله النخعي القاضي عن أبي إسحاق السبيعي عن عامر بن سعد البجلي من كبار التابعين وي مقبول بوري من الثالث xaafidku ذهبا وثقوا kaga tegay نسائي احتج به ووثق ابن حبان مع علو الطبقة ninkaasi صدوق wey على أقل تقدير. Can Caamir bn Sacd albajali min kibaar الtaabiciin qala wuxu uhi: dakhaltu calaa Qaradata ibni Kacab Alansaari baan u galay oo saxaabi ah, waa ansaari Khazraji amaha yuhuudi ma ah. Wa Abi Mascuud Alansaari baan u galay, Cuqbat bni Camr baan u galay iyo Thaabit bn Wadiicata, saddex saxaabi bay ahaayeen oo kale. Fii cursin, aroos gudihii baan ugu galay buu ihi. Waidaa jawaarin yuganiina, arooskii markaan galay gurigii gabdho yarar baaba heesahaya bui oo buraanburahaya. Waidaa jawaarin baaba yuganiina, buraanburahaya ama geraaraya. Faqultu waxaan ku idhi: antuma saaxiba rasuulillaah, idinku waxaad tihiin labadii saaxiibee nabiga, wa min ahli Badrin, reer Baderna waa tihiin oo akhyaarta muslimiinta ah. Yufcalu, ma la samaynhayaa haadaa kan cindakum agtiin? Ma agtiinaaba gabdha ka heesahayaan oo ka buraanburhayaanoo durbaan laga garaacaya? Faqaala waxay dhaheen: ijlis, fadhiiso, in shi'ta, haddaad doonto, fasmac macana, nala dhegeyso buraanburka iyo masuugaanta nala dhegeyso haddaad adigu doonayso. Wa in shi'tana idhab, haddii kale orod iska tag. Maxaa jira? Qad rukhisa lana fi lahwi cinda alcursi, waa naloo rugseeyey bay yidhahan saxaabadu ee lahwga iyo ciyaarta iyo xoogo bardoodanka markuu aroos jiro. Riwaayo kale: fainahu qad rukhisa lana fi llahwi cinda alcursi. Cali bni Xujr asacdi waxaa mutaabaceeyey Ibn Abi Shayba fi lmusanaf. Abu Isxaaq Asabiici oo la eedeeyana qad saraxa bitaxdiid cinda Abi Shaybata min riwaayati Shucbata canhu. Marka riwayada Shucba ba ku filanba. Xadiidku marka cilo kale uu qabaa ma jiroon ka ahayn Caamir ibnu Sacd Albajali mowqifka laga qaato. Walaa shaka inay axaadiis badan ku yimaadeen iyo aathaar dhowra in buraanburka iyo khinaha aan mulaxanka ahaynen xumaan ummadda ugu yeedhin uu bannaan yahay cinda alcursi, laakiin waa in lagu qaydo arooskiiyo acyaadda. Acyaadana haddee fi saxiixayn baad ku garanaysaan ba ila tahay, hawshaas idinkama qarsoono. Sunankana waxaa ku yimid cursiga baa ku yimid iyo hawshiisu. Rakhasay saxaabadu yidhahdeen, ruqsa haddaad maqashana taxriim baa ka horreeyey. Marka khinuhu asalkiisu ma banaano marka khina la yidhaahdo. Ayib, xudaaga iyo nasbiga iyo heel hawse, muxuu ahaye, maanse hawleedka iyo kuwa geela lagu shubay iyo kuwa masagada lagu tuma iyo kuwa carruurta lagu aamusiiye iyo kuwa xoolaha lagu raacay iyo waxyaabahaasoo dhan laguma tiriyo, muxuu ahaye, hees laguma tiriyo. Bahal hees la yidhahdo gooni ahoo wasan lahoo kaban lahoo musiibo ah ayaa jirta. Middaa iyadu axad baneeye min culamaai salafi saalix ma jiro. Ayib, laakiin buraanburka iyo muxuu ahay hees hawleedii iyo waxyaabaha noocaasa la rabaa in la soo geliyo khadka khinaha.
Idan saxaabiga wuxuu waana loo ruqseeya fi llahwi walghinaa'i fi alcursi walacyaad. Saxaabadu hawshaa waa caddeeyeen. Wixii intaa ka soo hadhay inuusan bannaanayn baa asala. Amaa midan hadda iyadoo la yaqaane fan iyo sugaan musiibada ah ee loo sameeyey muqaniyaadka ee fanka lagu bixiye ee ummadda beerkaba kala baxaysa, cururtana dadkana aafeynaysa, middaa waa kelimatu ijmaac inay xaaraan tahay, dadka sameyn ay fasaqa yihiin. Rasaa'il fara badan baa laga qoray qadiyadaas. Kutubtii hore mutaqadimiin qoren waxaa ila qiimo badan risaalada Ibnu Qayim, kitaabkiisa Alkalaam cala masalati samac, risaalo qiimo badan oo madbuuca wey. Waxaa ka mid a kitaabka Ibnu Rajab Alxambali, Nushat Alasmaac fi masalati samac, ayadna waa risaala matbuuca Ibnu Rajab, Nushat Alasmaac fi masalati asamac, iyo ti Ibnu Qayim, Alkalaamu cala masalati asamac, cafwan, asimac cafwan. Waxaa kaloo jira kitaab qiimo badan oo asagoo la yidhaahdo, muxuu ahaa, uu leeyahay Abulcabaas Alqurtubi saaxib almufham, Kashfu Alqinac can xukmi asamac aw isimac, oo khinaha loo jeedo. Aqwa kitaab wey ay culimada hore qoreen, xataa midka Ibnu Qayim iyo midkan iisheeg Ibnu Rajab. Ibnu Rajab isagu waa sinaaca xadiidiya ku xoog badan. Markuu ijmaacii taxqiijiyey Abu Ayib Atabari uu soo guuriyey nin shaaficiga ahaa, ayuu ka hadlay axaadiistii ku timid buu ka hadlay. Ibnu Xazm buu la hadhoo meel saaray iyo hawlihiisi. Waa masa baxsi xadiidku xoog badan weeye. Ibnu Qayim laakiin asagu wuxuu isku dayey inuu u garqaado qolihii dariiqooyinka durbaanka garaaci jiray ee nasrada iyo howlahoodii, wadaadihii diidanaa ee salafka ahaa, qolihii adigu heesaha iyo fasaqada iyo muqaniyiintii. Saddexdaa kooxood buu kitaabkiisa u hadlay. Kadibna koox walba garteedii buu sheegay, waana baabeeyey. Marka dambe wuxuu soo reebay su u waday madhabkii salafku banaanka soo dhigay, wuxuuna caddeeyey inaan cidaan fasaqayn hawshaasi aysan ku aafaysan jirin qadiiman. Ama wadaadka la yidhahdo isagu Mufhim, Abulcabaas Alqurtubi, Axmed bn Cumar Alqurtubi, kitaabkiisa Kashfu Lqinaac can fi xukmi samac, isagu wuxuu ka hadlay oo ku dhoweeyey inay zandaqa iyo kufri tahay haddii laga dindhigto. Markay caadi loola imanaya waa macsiya fisq, laakiin haddii hees iyo xatro iyo nasro ayba noqotoba qurba alle loogu dhowaanayo, sida nimanka shalay dinaahinhaye islii laga fadhiyi waayey, wahaabiyada godba biyo ugu galeen ee laga fadhiyi waayey ay noqoto, taa wuxuu asagu waa kufri iyo khuruuj min almilla. Nuquusheedii buu la yimid iyo hawsheedii. Ayib, wadaad dambe Xanafi oo qarnigii 11aad ahaa asagoo dhintana waa jira, oo asagu takfiiriyaba suufiyada, waa zanaadiqa bil kafara. Waxay kafara ku yihiin yataqarabuna ila Allahi bilghinaa'i wa darbi dufuuf. Ayib, hawl hadda wahaabiye ma aha. Waxa ku takfiirinaya hore waa Qurtubi Maaliki ah, kan dambena waa Xanafi Mursifi, wadaadka la odhan jiray Xanafiga. Marka hawsha hawl iska adag wey. Mucaasiriinta hadda wax badan bay ka qoreen. Waxaa ila qiimo badan kitaabka Diyaab ibn Sacd Alghamidi, Alriixu Alqaasif cala ahli alghinaai walmacaazif, aqwa kitaab fi hada alqadiya wey, Alriixu Alqaasif cala ahli alghinaai walmacaazif lisheekh Diyaab ibn Sacd Alghamidi. Rasaalka hala akhriyo, yakfi, iyagaa ku filan. Ayib, baabu jihaazi rajul ibnatahu, ninku inuu gabadhiisi diyaariyo, aqal geeyo. Jihaazu rajul ibnatah ya Xukunkiisu wuxuu noqon kolba waxaad adigu ka aaminsan tahay. Khilaafka masalada ku jira khilaaf muctabar agtaada ka wad cuddaaraysa. Hadduusan khilaaf agtada muctabara ka ahaynna, bacdama aad xujada ku qumtay waa tafsiiqin ama waa tabdiicin. Hadday qurbe iyo alla dhawaasho ka dhigana, takfiir baaba ka laazimi kara fi bacd alaxyaan. Kolba mowqifka masalada aad ka qaadatay ku xidhan tahay. Ayib, xukun caamana laguma siin karo. Baabu jihaazi arajuli ay tahyi'atu rajuli ibnatah, ninku inuu gabadhiisa aqal geeyo, diyaariyo oo dhibaadiyo oo markaasi tabiine iyo gurigeynti, waa uun uhbadii arooskaa loo jeeda. Akhbarana Nusayr bn Faraj Alaslami Atarasusi, waa nin shaami ah wey. Qaala xadana Abu Usamata Xamaad bn Usamata can Zaid bn Qudama Athaqafi can qaala xadana Cata bn Saa'ib can abiih. Cata ibnu Saa'ib waa ikhtalata fi aakhiri cumrihi, can abihi Saa'ib bn Malik can Cali bn Abi Talib radi allahu tacaala canhu qaal: jahaza rasuul lah, rasuulka Ilaahay baa diyaar garay, Faatimata, Faatima, fii khamiilin, muxuu ahaayey, sijaayad ama roog. Laakiin khamiilku inuu go-a weyn yahay, go-yaha waaweyn baa loo badan yahay. Khamiilku qatiifo weeye, kullu thawb lahu khamal bay leeyihiin. Khaml waa maro walbo weyn oo diilima leh, diilima iyo berdhima leh. Wuxuu nabigu ku aqalgeeyey fii khamiilin, go ama roog ama sijaayad, iyo wa qirbatin sibraar, iyo wisaadatin barkin, xashwuha waxa lagu cubee looga dhiga suufka uu yahay cudbiga idkharun, caws uu yahay. Caws baa la dareemaya, caws baa la jibiyo lagu guray. Markaas adugu waxaad ku seexanaysaa cudbi wax la garan waayo. Muruq baa galay, maxaa barkinta xoogo u yar weyneed baad leedahay, maxaa barkinba lama hayni xilligaas, maxaaba wax ku galaa.
Marka waa barkin lagu seexdo, la barkado oo lagu cubay oo cuf looga dhigay iyo cub ama xashwad looga dhigay, caws looga dhigay. Idkhirku waa nooc caws ka mida, sibraar biyaha lagu dhaansado, lagu shubto, iyo khami iyo daah ama maro weyn. Inta waxaa u dheerayd firaash laga sameeyey idiin iyo harag maqaar, gogosha dhulka u taalla ee dermahooda iyo galahoodu waxaa weeye saasuu ahaa. Markaasuu ku yidhi nabig sal slam, markaad ay guriga tagtaan ilaa anugu adin iman hayo waxba far ma qaadi kartaan. Ida markii dadku kala tegey bay nabigoo socdo u yimid, markaasuu kala dhex fadhiistay. Biyuu nabigu soo qaaday, biyihii baa yuu ku duceeyey, ku tuf, markaasuu ku rusheeyey. Faadumana ku rusheeyey, asna ku rusheeyey, Calina. Markaasuu nabi allow, aniga Faaduma keebaad jeceshahay bui. Cali hawshii buu la yaabay qaabku nabigu u daneeyey. Marka wuxuu yihi, aniga Faaduma keebaad jeceshahay? Wuxuu ihi, hiya axabu ilaya minka, inaha axabu ilaya minka wa anta acazu calaya minha bu. Nabi Maxamed maogta xikmadiisa. Ayib, isku baab ma tihiin buuri. Tanna hadda waa ilmaan dhalo, waa beerkay, waa kaa jeclahay, laakiin qiimaha iyo geeri kulaylka adaa igaga badan buuri. Hiya axabu ilaya minka, ayadaan kaa jeclahay, wa anta acazu calaya minha. Xagga qiimaha iyo geeri kulaylkana adigaa sita buuri, xagga jacaylkeeda waa beer wax dhalay, ayadaa sidata. Nin walba waa qancay, soo maa? Faaduna way qancday, Calina waa qancay. Aduu inta haddii lagu weydiinaad maxaa hol su-aal adag weeye, gabadhuna waa gabadhayda, aduguna haddii wiilkaygii baa tahaye, halkan baad ka wareegi lahayd, naftaa ku qaban. Baabulfurushi, firaashidii buu u baab yahay, waxa gogosha loo baahan yahay. Akhbaranaa Yunus bn Cabdillah asancaani qaala xadathana, cafwan, akhbarana ibn Wahbin Cabdullah qaala akhbaranii Abu Hani Alkhawlani wasmuhu Xumayd ibnu Hani anahu samica Aba Cabdiraxmaan Alxubuliya, ayuu nabigu iyuu maqlay, Abu Hani baa maqlay, yaquulu asagoo le can Jaabir bni Cabdillaah ana rasul lah sal slam qala wuxu uhi: firaashun lirajuli, firaashii gogol ninkaa iskale oo lagu talagalay dabcan, wa firaashun liahli, gogolla gabadha iskale iyo xaaska, wathaalithu midka saddexaadna lidayfi, martibaa iskale, waaraabic midka afraadna lishaydaan, shaydaan baa iskale. Hadde yani baahidu bini aadamku waxaa weeye gogol iyo ninkii xaaskiisu hadday carruur timaado, carruurta gogosheedii, marti wax loogu talagalo u duuban, wixii ka soo hadhay waa maxay? Waa baatul iyo tabdiir iyo idaacatulmaal wey. Ee maaha nabig, culimadu waxay leeyiin kulligood ma aha nabigu inuu afar furaash keliya uu qiimaynayo, ee waxaa weeye baahida kaloo marka meesha taagan, baahida dee gogosha loo baahna oo carruurtii iyo reerkii ay ku seexdaan, iyo mid martiyeed oo ruux muslim martilaa tahay, wixii ka soo hadhay waa lugooya hadde, waa xoolo. Marka inaad samaysatana shaydaan baa kuu diray. Wadaaduu laba qaab ka waxay dhaheen shaydanka maxaa loogu tiriyey? Kow, xoolaha in qaabka loogu ciyaaro oo waxaan baahi loo qabin meesha la dhoobo, shaydaan baa kuu diray. Midda labaad, gogoshan iska khaalida marti aan loo diyaar garaynin iyo hawl wanaagsan ee iska duuban ee kibirka iyo heble waa gogol badan yahay iyo heble way roog badan tahay ah ku saabsan, shaydaan baa ku seexan bay dheheen. Asagaaba habeenkii baryi waaba gogoshiisaba, ilaan tii martida meel bay taallaaye, tii ahalkii reerkana waa lagu seexday. Meeshaas ninkaad u diyaarisay loojka waxaa u diyaarisay shaydaan, asagaa ku seexan bay isku kala fisanaya habeen walba. Horaanna asagaa kuu diro, ii diyaari ku yidhi, hawshaa meel idhig ku yidhi. Marka hawshu hawl adag wey, marka iska ilaaliya. Baabul anmaati wuxuu baab yahay daahiyadii. Anmaad waa jamcu namad, waana daahyaha waaweyn ee guryaha albaabada lagu xidhaa la yidhahdaa. Akhbarana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadana Sufyaan ibnu Cuyaynata can ibni Lmunkadir can Jaabir bni Cabdillah Maxamed wey can Jaabir bni Cabdillah Alansari qaala lii rasul lah sal slam: hal tazawajta, ma guursatay Jaabir? Qultu nacam, nabi alla waan guursay. Qaala wuxu uhi: hal ittakhadtum, ma yeelateen oo ma samaysateen anmaatan, daahyo waaweyn miyaad xidhateen oo albaabkii daqada iskaga xidheen? Qultu waxaa idhi, nabi allo, wa annaa lana anmaatu, nabi allo xaggeen daahya ka keenaynaa? Innagaaba yaa Allah ku soconne, daahya yaa xaggeen nabi allo ka keena? Qaana wuxu uhi: inahaa satakuun, waad yeelan doontaan buuri, way ahaan doontaa anmaad. Jaabir markii waagii dambe nabigu dhinta, haddii adduunya lasoo faraqay, khilaafada Cumar iyo Cuthmaan iyo timid, ayaa maalin dambe wuxuu arkay guri isagoo maqnaa oo safarkeedu islaantii oo daahya ku xidhay oo qurquruxsan oo daaqadii albaabihii ka sudhay. Markaasuu walee nabigu hawshuu sheegaya waata maantan hayaa. Ayib, isagay qabsaday. Jaabirna waa ka hadlay. Hadda soo ma aha buu ihi, xoogow faqri iyo waad ka hadlaysaa, walle way badan doontaa anmaad, meelaad kaa dhigteed waa doontaa. Idan culama waxay leeyihin waxay tusaysaa taas daayaha waaweyn ee hiriryaha leh in la samaysan karo daaqadaha iyo albaabaha lagu wuxuu inahaa satakuun. Culamadu waxay dhahan waa xikaayat alxaal, xugum nabigu muusan ka hadlin, xikaayat wax iman doono oo adduun faafa iyo barwaaqo iman doono nabigu ka hadlay mooyeen, xukumkeeda sharciga muusan ka hadlin. Huna min mucjizaatihi wey, laakiin axkaamu sharci nabigu kama hadlan.
Waxay dhaheen taa haddaad naga diida horaa nagu filanba. Hal ittakhadtum anmaatan? Nabigu waa weydiiyey, wuxuu hi ma samaysan daahayo oo daaqada wax iskaga xidheen oo mis agaasinteen? Nabi allo ma hayna buuri. Idan nabigu wuxuu ogaa haddii la heli lahaa oo Jaabir uu heli karay inuu xidhan lahaaba, inta horaaba nagu filan bay dhaheen wadaaduhu, intaan la gaadhin inahaas takuun aan la gaadhin, waana gar leeyihiin. Muhiimaddu waxaa la diidan yahay meesha lagu xidhay mooyeene in daahya la samaysto nabigu weligii ma diiday, ee wuxuu diiday in derbiga lagu wareejiyo. Derbiga maxaa Ilaahay nama amrin annaksu walxijaarata watiin, waad garanaysaan. Lakin haddii daaqad bannaan iyo albaab uu yahay dhib ma laha midda iyadu, laakiin waxa la diiday waa inaad derbi wareejiso. Wixii daabaxee Soomaalida ay guriga ku wareejin jireen ilaa aminkan Northeastern bay baaqi ku tahay, ilaa Garis hadda way ka ilbaxeen Soomaalida oo daaqadahi iyo albaabadun bay ku xidhaan, laakiin qolyaha aminkan waxaa jira guriga ku wareejiya. Ayib, baabulhadiyati liman carasa, kitaabu talaaqan dhamay hade laba xadiis baaba ka hadhaan umalaynaya. Baabulhadiyati liman carasa wuxuu baab yahay in wax loo hadiyay ninka aroostay. Carasa laftirkeedu ma fiicno min xaytu luqa, waa acrasa. Baabulhadiyati liman acrasa, ruuxi aroostay. Carasa aniga i dhigan, bacdu nasakh ba waxay qorhayaan buu yihi acrasa, wa hada huwa sawaab, acrasa in la yidhaahdo. Alhadiyatu in loo hadiyay liman duulkii acrasa aroos galay, in hadiye loo geeyo tabiino dhaqan muslimiinoo wanaagsan buu ahaa. Soomaaliduna way taqaanaa ilaa yoomina hada, waa kaala la yidhahdaa, in la iskaaliyo oo wax xuquuq laysku leeyahay weeye oo ninka guursada lagu kaalin jiray. Ayib, laakiin wahaabiyada hawsha way baabi'iyeen, say ula dagaalamahayeen caadaad xunoo meesha ku jira iyo wixii kalena raaciyeen, qoriyo qiiqii baa lasla tura bay kaga dhigeen. Dhib badan baa ka soo kordhay meesha iyadaa. Ayib, ninku hadduu aroos galaba inaad maalinka welimiisa tagtood wax ku cuntaba mooye inuusa xaq kale iyo wax kaleba uusa kugu lahayn bay wahaabiyadu hadda aamineenba, oo laiska kala dareeri wadaadka muxuu kula kulmay iyo qaabkee u aroos galay iyo maxaynu u qaban karaa iyo maxaynu ku kaalin laisweydiinba mahayaba. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadana Jacfar wabnu Sulaymaan addubaci can Iljacd bni Dinaar Abi Cuthmaan can Anas bni Malikin qaala tazawaja rasuul llah, rasuulka ilahi baa guursaday, waa Zaynab bintu Jaxsh guurkeedii weeye hadi. Fadakhala biahlihi, ahalkiisa nabigu la aqalgalay. Qaala wuxuu ihi Anas: wa sanacat ummi Umu Sulaymin, hooyada waxay soo samaysay Umu Sulaym xaysan, raashin bay soo samaysay, timir iyo malab bay isku soo dartay, ama muxuu ahaayey masage iyo malab bay isku soo dartay. Qaala wuxuu uhi saxaabigu: fadahabtu waan la tegay bihi xayskii ilaa rasul lah, rasulka baan u sii qaaday. Faqultu waxaan idhi: ina ummii hooyadii tuqri'uka asalaama, salaam bay ku soo salaamaysa hooyadii, wa taquulu laka, waxayna kugu soo lahayd: ina haada laka mina qaliil, nabi allow intan waa yar tahay oo waxaad mudata meehe, laakiin intan aad tabar noqotay waa afgobonimo wey. Ninka intaad wax siiso waxaad qaban karta, haddana tara intaan haddee maanta meel xumad igaga soo aaday, xilli kale un baa la is arki doonaa, adduunya dib uu badan yahay, bal inta weynayso. Ayib, qiimaheeda iyo qadarkeeda ha fiirine, ninka soo xilqaama bal fiiri oo si un ahay saa ku qaado. Waa inaad mogtahay aad wuxuun baa la doonaya intaad gacan taagto adoon dhaha girinahaya hoo waa laga quruxsan yahay, inaan la qaadanin baba laga yaaba, waa xubingumeed markaasoo kale. Ina haada midka nabi allow laka adiga lagu mina xagga iyaga qaliilan waa yaryahay, wax ka weyn baad naga mudatay, laakiin tabar baa halkana dhigtay. Qaala ree Abu Talxa, ree Musa, nabiga aad bay uga warqabeen reerkiisa iyo xaasaskiisaba, waxay ka hagran jireenna ma jirin. Nabigu wuxuu yihi: dachu, dhig hadda raashinka. Uma qaala wuxuu yihi: idhab tago, fadcu fulaanan wa fulaana waman laqiita, intaad tagto hebel iyo hebel iyo hebel u yeedh iyo ciddii aad la kulanteen muslimiinta aba. Wa samaa ragna nabigu u magacaabay, uu gooni u magacaabay oo muslimiintii fuqaradoodii ah. Fadacawtu waxaan u yeedhay, wuxuu ihi, man samaa, cidduu nabigu magacaabay, waman dulkii laqiitu aan la kulmay, muslimiinta aan helay intuu nabigu magacaabay waan keenay. Qultu liAnas waxaan ku idhi haddaan Abi Cuthmaan ahay, waxaan ku idhi buu ihi: ciddata kam kaanuu, imisay tiradadu ahaayeen, maxay dhannaayeen? Qaala wuxuu ihi: yacni zuhaaa 300, 300 bay ku dhowaayeen. Riwaayad kale 1000 bay ahaayeen. Xaafidku wuxuu leeyahay raashinkaa dambe ragga galay baa ahaa 300, laakiin weliimadii hore raggii galay baa 1000 ahaa, 1000 bay ahayn taqriiban ku dhowaayeen. 1000 rag aha dee waxaa deeqa meeqaa deeqda ya 10 neefoo geela ka badan baa deeqda. Tobanka nin hal neef bay cunaane. Maya, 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 tobankii nin ee Soomaali waagi hore hal neefoo geela ku filaa. Hawlihii hore haddi waa laga hadlaaya, raggiina sakaraadka ee tobanka nin xabad digaaga siin haya laga hadlaaye. Ayib, adugu marka yaraan waa 20 kiilo 30 kiilo baa meesha ku filan lahay, laakiin baraka Nabi Maxamed baa taalla. Zuhaa 300 ay quraabata 300, 300 wax ku dhoweeyey. Faqaala rasuulka wuxuu sal slam: liyataxallaq, ha isgaraangaro, ha iswareejiyo, Layataxallaq casharatun cashara, tobankiiba ha is wareejisa, toban toban u fadhiista wey, afar afar isu raacaya, shan shan isku raacdo lama dhihi jira, toban toban u fadhiista, garaangar iswareejiyo, xilqa u fadhiista. Falyakul kullu insaani mima yali, markaa toban toban u fadhiisataan raashinka lidinka nin walba wuxuu u xiga ha cuno. Falyakul mima yaliih, aadaabtii baa la barhaya. Faakaluu waa cuneen xataa shabci ilaa ay dhargeen. Fakharaja daa'ifatun, koox baa baxday, gurigu baa cidhiidhi, haddii rag badan ma qaado. Wa dakhala daa'ifa, koox kale ba haddana soo gashay. Qaala li wuxuu nabigu yihi: yaa Anas, markii hawsha dhammaysteen nin walba uu wixiisu cuno, wax soo noqdo dambe la waayey, wuxuu yihi: yaa Anasu irfac, qaadada raashinka. Farafactu, waan qaaday buuhi Anas. Famaa adri, ma garanhaya buuhi, xiina rafactu, xilligaan qaaday, kaana aktara miyuu badnaa mise am xiina wadactu, markii horeen keenay miyuu raashinku badnaa buui mise hadduu badan, kala garan maayo. Sidiisii wey raashinkii, Ilahay baa barakeeyey, nabigaa ku duceeyey. Ayib, weel uu Anas waday 300 oo nin xaggee ka deeqaa? Oo yani waxaa markii horeen dhigahayay iyo hadda markaan ku culus yahay ma kala garanhaya bu kuuri. Baraka alla geliy. Muhimaddu marka waa maxay? Alhadiyatu liman carasa, in ninka guursada loo hadiye loo diro, la caawiyo, la kaaliyo. Weliba hawlaha dumarka Soomaalida ku fiican, raggu baryahan waa ka tageen, dumarka ku fiican oo gabadhu markay aroos gasho hadiyad bay u geyn hayaanoo maalinka toddobaad toddobaad bax bay yidhahdaanoo nin haweeney walba waxay kali karto dhar iyo xoolo nool iyo waxay geyn karto way geyn hayaan. Ayib, maalinka dambe laakiin waxay leeyihin tafaa'ulan fiicnayn bay leeyahaanoo gabadhaa shaashka laga dhigay bay kuleeyihin haislaan min weyne ah oon weligeed la furin oo carruur badan oo dabci wanaagsan oon odaygooda weligood isku dhicin baa odhanhayaa, bal adugu shaashka u saar u horeeya, ilan gabadhnimada hadda way duusho, islaantii waa waxay noqotay reer bay noqotay, u xidh baa la odhanhayaa. Markaasaa la mitirin oo madaxeeda lagu mitirin aragtay mooyeen oo isaa la odhan oo hawlahaas meel ay ka keenaan waa in la weydiiyo. Wixii kale waa wanaagsan yahay. Hadde mitirintan maxay ahayd? Dad mitirinaysaan shaashka iyo madaxeeda lagu mitirinhayo, hawlahaas waa dib far baa ku godan. Akhbarana Axmed, cafwan, Axmed bn Yaxya bn Wasiir qaala xadana Saciid bn Kathiir bn Cufayr qaala xadathanii akhbaranii Sulayman bn Bilaal can Yaxya bn Saciid Alansari can Xumayd bn Xumayd Aطawiil can Anas bn Malikin anahu samicahu yaquul, wuxuu maqlay Anasoo leh: aakhaa rasuula, rasuulka Ilaahay baa walaaleeyey bayna Qurayshin ay almuhaajiriin walansaar iyo Ansaar. Fa aakhaa bayna Sacd bni Rabiic wa Cabdiraxmaan bni Cawf buu nabigu isku laray oo matana ka dhigay xagga dhiigga iyo dhaqaalaha iyo wada dhalashada iyo muxuu wada cunkaba. Faqaala lahu Sacad, Ansaar niman gobad bay ahaayeen, wuxuu yidhi: ina lii maalan, maal baa ii ahaadee, fahuwa baynii wa baynaka shatraan, maalkayga Cabdiraxmaan bni Cawf iyo anugu waa nus iyo nus, wixii beer ah, timir ah, wax walba. Weli imra'atayn, laba gabdhood oo qurquruxsanna waan qabaa buu idhi. Fandur ayuhumaa axabu ilayka, labadaa gabdhood midda kuwa aad u jeceshahay kuwa quruxsan ba isha ku fiiri buu. Ayib, fa ana ualliquha, waa kuu furi buu, waana kala heshiinaya hawsha ayada. Fa idaa xallad, markay ciddadu dhammaatana, fatazawajha, guursa buu, yani gobonnimo. Qaala wuxuu yihi Cabdiraxmaan, adugoo doqon faras looga daba lama noqdo, maogta doqon faras looga dega lama noqdo. Ayib, bes baa la yidhahdaa, waa la gobonnimo diriraa laftirka adaba dhulka laysma dhigo. Qaala Cabdiraxmaan Cawf wuxuu yihi: baaraka allaahu laka, Allah kuu barakeeyo, fii ahlika, labada xaas ba Allah kuu barakeeyo, wa maalaka, maalka adii tiri nis qadan Allah kuu barakeeyo. Laakiin nin waxaan ahay farsamo yaqaan ahoo ku fiican ganacsigo, businessman baan ahay. Dullunii itus, dulluunii itusa, cafwan, cala suuqi, suuqa itusa, meeshaad ka ganacsataan suuqiina igeeye. Waa la geeye, waa la tusay. Falam yarjic, dalaal buu bilaabay, waa nin howlaha ku fiican mogta, ley buu ahaa Quraysh, howlaha ku fiicnaaye. Falam yarjic, muusan soo noqonin galabkiiba ma soo noqon, xataa rajaca ila bisamnin, subag iyo wa aqitin, caano fadhi ah oo qad afdal uu soo siyaadsaday oo uu soo faa'iiday. Raasumaalki wuxuu isku celceliyey, wuxuuba leeyahay faa'iido bay la soo dhelmay galabkii, wuxuuba wataaba subag iyo wuxuu wataaba iyo caano fadhi ah, waa shay qaali ah. Haddana berri buu ku celin, lacag buu ka dhigi, meelkii buu ka bilaabay. Yawmu Tabuuk 8,000 oo dinaar oo fida ah, dahab ah, yuu intuu laba u kala jibiy 4,000 nabiga u keenay, 4,000 buu u keenay yowmu Tabuuk. Waa taqriiban waxaa markaa laga jooga hade waa imise sano? Waa 8 sano, 7 sano gudahood wey wuxuu lacagtaa keenaya. Nabi Alla wuxuu yihi: 8,000 oo dahabaan yaan hantidoo maraysaa oo kaash ah, marka waa in aan kala jabsanay, 4,000na waata, 4,000 oo dinaar nin maanta heli kara ma jiraan Soomaaliya, kuma jiraan filaya nin goosan kara. Ayib, ina waata bur marka inta kale waan la hedh. Nabig wuxuu inta Allah kuu barakeeyo, intana waa badan tahayba. Falam cafwan, qaala wa ra'aa rasulka ilah baa arkay calaya athara sufratin, huruud ama muxuu jaale raadkeed bay ugu arkay markaan aroostay. Faqala wuxu uhi: mahyam. Faqaala, faqultu waxaan: tazawajtu imra'ata min alansaar, Haweeney ansaareed baan guursaday. Faqaala wuxuu nabigu uri: awlim walow bishaatin, awlim walow bishaatin, weliba bixi neef adhi baa Allah ka dhigay. Xadiidkan dambe siduu tarjamada munaasiba oo la leeyahay ma muuqato, allaahuma in looga jeedaba mooyeen, in looga jeedaba mooyeen. Saxaabiga Sacd bn Rabiica Alansaari ah wuxuu isku dayey in Cabdiraxmaan uu u guuriyo gabadh xaaskiisa u furo, maalkiina uu siiyo, maalkii niskiina uu siiyo. Marka halkaa inuu Nasaa-i ka duulahayo ayaa laga dhaqan buu nabigu u lahaa. Waa inaga soo maray Kacb bin Rabicata Alaslami. Nabigu wuxuu yihi: maad guursatid? Wuxuu nabi alla waxaan ku guursada ma hayo. Wuxuu yihi: iga warsuga aniga. Gabadh buu wuxuu u yeedhay nin ansaarid, wuxuu yihi: gabadh heble ahayd iigu fadhiiso, soona wareeji meherkeedii iyo hawsheedii. Burayd bin Xisaab Alaslami buu u yeedhay, ninka reer Aslam soo qoys matiin? Haa. Orod miyiga tago, waxaad keentaa war ari welimada lagu gowraco, waa inaad ka keenta ree Aslam. Burayda miyiga loo diray, ari buu keenay ahmi ah. Caaisha iyo Umu Salame iyo Zaynab iyo Xafso wuxuu ku yidhi: idinkuna waa inaad keentaan raashin iyo kibis ood rifaaqdaan oo dubtaan, xeedhooyin iyo masafo waaweyn oo kibisaa laydinka rabaa. Ansaarin wuxuu u diray gabadh inuu keeno. Gabadhi baa la guuriyey. Idan adhiga la qalina waxaa laga keenay reer Aslam, raashinka la cun lahaa ee lagu rifaaqi lahaa koosaarta lagaga dhigan lahaa adhigaasna waxaa keentay Umu Salame iyo Caaisha loo diray. Gabadha dharkeedii iyo cilaankeedi waxaa leeyahay ummahaatu sagaalkiina laydinka rabo nabigu, sagaalkiina dumarkaa keena diyaariya. Islaam walba dharaankeeda qayb ha keento, dhar fiican ha keento, gabadha hala aqalgeeyo. Gabadha waa shaaximan. Kacbna Rabiica soon shilin bixinin buu guriga habeenka loo dheelmiyey. Dhaqanka nabigu sal slam waa lahaa oo ummadda in la kaaliyo oo saa ragga loogu guuriyo. Kitaabu talaaq intayna u gudbin aan khulaasayno insha Allahu tacaala kitaabu nikax, wixii un ka suuragal ah. Masaa'ilka fara badan baa lasoo maray. Waxaan leenahay zawjka iyo zawjada iyo mawaanic alwilaaya, mawaanic muxuu ahay almar'a, afartan baan wax ka tilmaamaynaa. Shuruudda loo shardiya zawjka wax guursanaya waa shuruud dhowr ah. Shardiga koobaad waa inuu muslim yahay, alislaamu waltamyiizu waalcaqlu wa taxaqu dukuura, afartaasaa loo shardiya. Shardi afartaa nin laga waayo guurkiisu ma asaxaayo. Ninka wax guursanaya waa inuu muslim yahay markaynu islaam ka hadlayno, waa inuu tamyiiz la helo oo uu yahay sabiga hayru mumayiska guurkiisu ma asaxaayo, waa inuu mumayiz yahay, waa inuu caqli leeyahay usan majnuun yahay walow kaana baaliqan. Alcaqlu farqi baa udhexeeya. Wa taxaququ dukuura, raganimadiisu waa in la hubsado, ma labeebba ma dumar baa lama yaqaan. Idan waa in zawjku afartaa shardi laga helo. Zawjadu waxaa loo shardiyaa ridaaha baa la shardiyaa in kaanat baaliqatan, ridaaha baa la shardiyaa in kaanat baaliqatan. Waxaa kaloo la shardiyaa alkhuluw min almawaanic asharciya. Labadaa shardi baa kugu muhiimsan. Labadaa zawjada markaad marayso, ayadu buluuqeeda lama shardiyo, tamyiiskeedana lama shardiyo, tamyiiskeeda xataa lama shardiyo, laakiin weligeedii baa hawshaa ku filan. Islaamkeedaa la shardin oo muxuu ahaayey hadday baaliqa tahay ridaheedaa la shardinaya. Laakiin hawsha u daran waxaa weeye wa khuluwuha min almawaanic asharciya, mawaanicda sharciga ee kuu diida haweene inaad guursato, wayn tirin doonaaye, waa inay ka maran tahay. Waxaa kaloo shardiga idnu lwaliyi aw man yanuubu min annaas, weligu idinkiisuna shardi buu ahaa fii sixati nikaax iyo wixii wakiil ka ah. Kafaa'adu bayna azawjayn waa shardi weeye ama waa waajib bilijmac, laakiin fuqadu waxay isku khilaafeen bima taxsul alkafaa'a. Kafaa'adu maxay ku hirgashaa? Ma diin iyo nasab, ma dhaqan, ma qurishidnimo? Howlaha khilaaf baa ka jira, laakiin in kufnimo ay isu qalmaan dadkaani oo ay gayaan yihiin waa shardi cinda aljumhuur, wakhtalafuu fima taxsul bihi alkafaa'a. Walaayadaa ii timid oo shardi aynu ka dhignay zawjkiisa afar shardi: alislaamu waltamyiizu walcaqlu wataxaququ adhukuura. Haweenaydii hadday baaliqa tahay idankeedaa la shardiyaa, wa khuluwaha min almawaanic asharciya. Walaayadii shardi bay ahayd. Walaayada marka waxyaabaha manciya waa toddobo cinda alfuqahaa. Welinimada waxa kaa saara ee gabadhii kula dhalatay ama aad dhashay aan u guurin karin ikhtilaafu ddiin, adiga gabadha haddaad kala diintihiin ma guurin kartid. Alriqu, haddaad adugu addoon tahay gabadhada xoradeed ma guurin kartid. Qodobka saddexaad, maa yaqdaxu fi nnadari, ee taladii iyo caqliga garaadkada waxyaabaha dhaawacaya haddaad ku sifaysan tahayna weli ma noqon kartid, kaljunuuni wasiba. Maa yaqdaxu fi nnadari fi masaalixi zawja, haweeneyda masaalixdeedii in la eego oo laga baaraandego waxyaabaha dhaawacaya haddaad ku tilmaaman tahay weli ma noqon kartid, oo waxaa ka mid a da'yaraan iyo waali. Ayib, walaashaa baa la weli u noqoy, sagiir baaba tahayba aan baaliq ahayn, weli ma noqon kartid. Waad waalan tahay, ma noqon kartid. Qodobka afraad, asafah. Baaliq baa tahay caaqee, laakiin maamulkaada ku fiicnaynba iyo xaaladda adduunka qiyaasadeeda safiih baa tahay. Asafah Yamnacu min alwalaaya. Waxa laga gabadha meel cidlaa dhigtaba. Ninkana nin qiimo badan oo quruxsan wey, waa ku siiyey gabadhi, midaan jirin oo muxuu ahay qafal marjac ah oo meelo u socdo aan la kala gelin ba gabadha food u gelinaysaa. Anlaa yakuuna asafah waa maanic min alwilaaya. Alfisqu waa maanic min alwilaaya cinda aljumhuur. Haybat lwaliyi, inuu maqan yahay oo meel dheer jiro, marka walaayada waxay u gudbaysaa ila alaqrabi aw ila sultaan. Alixraamu, inaad markaa muxrim tahay ood xaj ku jirtay cumro. Toddobadaas waxay u yaqaanaan fuqada waa maanic lwilaaya. Ayib, waxaa ii soo hadhay mawaanicu lmar'a, haweeneyda waxyaabaha haweeneyda aan la guursan karin intay hawlaha ku tilmaaman tahay. Mawaanicu lmar'ada waynu soo maray, aw azawja wa annasabu, islaan maxramkaada min jihati nasab dee guur kuu qaban maayo, gayaankaana ma aha. Asahaaratu, xididnimo, gabadhii rabiibadaadi baa soo geli, sodohda baa soo gelaysa, waad garanaysaa tahay. Maxram min jihati sihri iyo maxram min jihati nasab iyo maxram min jihati aridaac waa saddex. Allicaan, labadii islicaano ee kala licaantama iyagoon isma guursan karaan. Wixii ku xaaraam ahaa aljamcu bayna almar'atayn, haweeneyda ku xaaraam noqotay bijihati aljamci bayna almar'atayn, waa inaga soo marray. Daabidkuna wuxuu ahaa waa kullu imra'atayni baynahumaa min annasabi waaridaaci maa yamnacu munaakaxatahuma ida qudira axaduhuma rajulan. Daabit fuqa waa intaas. Labadan dumarkaa ee rabta inaad guursanayso, ay mid horood qabtay iyo tani waa inaan la jamcin karin. Mar haddii jamacaas mamnuuc noqdo, islaanta xaaraan bay kaa noqdayn. Daabidkuna waxaa weeye waa kullu imra'atayni baynahuma min annasabi walridaaci faqad maa yamnacu nikaaxa axadihima maca alaakhar ida qudira axaduhuma rajulan, ida qudira axaduhuma aw rajulan. Ka shanaad kii lixaad baan marahayaa. Waxaanu soo maray nasab iyo sihri iyo ridaac iyo licaan iyo jamci, waa kii shanaad. Waa xusuulu arbacati fi lcisma. Kan waa kii lixaad, xusuulu arbacati fi lcisma. Afar hor haddaad sii qabtay, mid shanaad xaaraan bay kaa noqon haddii. Waana masala ijmaaciya, ninkii fatwadana waa lagu takfiirinhaya. Alimaam Ibn Xasm fii Muxallaha, mujaladka sagaalaad, sabxada 441, wuxuu yidhi afar dumaroo xora ka badan baa la guursan karaa, axad min alislaam oo qaba ma jiraba, ilaa qowmun min alraafida lam yasix lahum caqdu lislaam. Qolyo raafida ah oon islaamba u asixin baa qaba buui, ayagoo oo gaalo ah. Afar wax ka badan wax guursan kara ma jiro, islam baan kuwaasi ma ah. Xaafid ibn Xajar baa ijmac soo guuriy mujalladka sagaalaad Fatxulbaariga 139, mujalladka sagaalaad 139, Muxallaha mujalladka sagaalaad 441. Maanica toddobaad albaynuuna, islaanta hadaad saddex ku furtay xataa tankixa ku taalla xaaraan bay kaa noqon. Midka sideedaad mise waa lixaad, toddobaad wey, alkufr, gaalnimo. Alriqu calaa axadima lilaakhar, midkood kale inuu leeyahay. Ninku addoontiisa ma guursan karo. Adiga sayidka addoontaada ma guursan kartaa? Maya. Haweenayduna addoonkeeda ma guursan karto. Alkufru, alriqu calaa axadima lilaakhar, alixraam, in ixraam iyo xaj jiro. Ka u dambeeya ee markaa almarad bay wadaad dheheen. Haweeney xanuunsan dad guur kula orodo ama nin xanuunsanoo sii dhiman haya islaan lagu meheriyo, waxaa dhici karta inuu rabo in dadka dhaxalka ku celiyo, hawlo kale uu wato. Maradka makhuufka ah haweeneyda ku sugan ama nin ku suganna guurkiisu waa muxaram cinda alfuqahaa. Inahaasaa marka adugu khulaasadu ay noqon kartaa. Billahi tawfiiq.